الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. Suurat lqalam ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 17aad buu darsigani ka bilaabanaya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa balownaahum, waanu imtixaanay. Qisa meeshan laga gelayaa, qiso yaroo kooban oo suuraddan keliya kusoo aroortay, meel kaloy qur-aanka ku timid ma jirto qisadani. Qisadu waa maahmaah ama tusaale la siinayo nimankii reer Qureysheed ee nabiga sal alla alay wasalam iyo carabtii la dagaalamaysa, oo nabiga sal alla alay wasalam markuu ilaahay soo saaray oo nimankii carabta ahaa ee uu ka dhashay ilaahay subxana wa tacala ka soo saaray, nicmo weyn bay ahayd oo ilaahay uu siiyey iyaga khaas ahaan, caam ahaanna ummadoo dhan uu siiyey. Nicmadii markuu siiyey way ku kufriyeen. Nicmadii markay ku kufriyeenna waxaa ka dhalatay in la ciqaabay. Taas waxay la mid tahay arrin hadda ka hor dhacday oo ku saabsanayd niman beer ay lahaayeen, oo beertii nicmadeedii iyo wanaaggeedii iyo samafalkeedii ay ku kufriyeen, kadibna beertii laga tirtiray. Sidaasay marka u dhacaysaa qisadu. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala marka: innaa anagu balownaa waan imtixaanay, hum carabtii baan imtixaanay, nimankii nabiga la joogay Quraysh khaasatan, kamaa sida balownaa aanu imtixaanay asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii sidaan u imtixaanay si la mid a. Id waqti baa la imtixaanay qoladan beerta, aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnahaa inay goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaala yihiin kuwa waa beriisanaya, subaxdii inay goosanayaan bay ku dhaarteen, oo walaa yastatnuuna ayna waxba soo reebayn. Way dhaarteen, dhaartoodana waxba mayna ka soo reebinoo insha allahu maynan odhanin. Fa taafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta korkeedii waxaa ku wareegay taa'ifun balaayo wareegaysa oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Walxaal bay balaayadaasi ku wareegtay hum iyagu naa'imuuna kuwa hurda ay yihiin, ayagoo markaa jiifa. Fa asbaxad waxay ahaatay beertii kasariimi, sidii yacni bal la gooyey oo kaleeto ama beer la gooyey oo kaley noqotay. Fatanaadow markaasay isu dhawaaqeen, musbixiina xaala ay yihiin kuwa waa berisanaya, subaxdii bay isu dhawaaqeen. Waxay isugu dhawaaqeen: aniqduu kallaha, calaa xarsikum beertiina korkeeda kusoo kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa wax goosanaya. Haddaad beer goosanaysaan niman yahu soo kallaha, sidaasay isugu dhawaaqeen. Faintalaquu markaasay tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan. Maxay isku qarsanayaan? Anlaa yadkhulannahaa yuusan gelin oo yuusan gelin alyawma maanta calaykum korkiina miskiinun wax miskiina yuusan idiin soo gelin. Warkaasay hoos isugu dhiibeen, isku qarsadeen. Waqadow way kalaheen warkaa markay isa siiyeen, calaa xardin xoog iyo dadaal korkiibay ku kalaheen, qaadiriina iyagoo awooda, siday la tahay bay moodahayaan ayagoo markaa kari kara oo arrintaas tabar wahay. Falamaa goortii ra'aw ay arkeen haa beertii markay arkeen ayadoo madoobaatay oo balaayo ku dhacday, qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu ladaalluuna kuwo lumay baynu nahay. War meeshu meeshi ma ahee, malaha jidkii baan ka soo lunnay. Bal iskaba dhaafa, meeshu meeshi waa tahay, maynaan soo lumine, naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baynu nahay. Hoog baa inagu dhacayo, nasiib daraa dhacday wey. Qaala markaasaa wuxuu yihi awsatuhum, koodii ugu roonaa ee ugu fadli badnaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul sooma odhanin lakum idinkasoo idinkuma dhihin, lawlaa tusabbixuuna maa tasbiixsataan, yacni soo idinma dhihin markii aan dhaaranaynay oon wax qarsanayno go-aanka gaadhaynay.
Ilaahay aynu u tasbiixsanno soo idinma dhihin. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen subxaana rabbinaa, rabbigana nasihidiisa iyo ceebka fogeyntiisa, ee innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiinaan ahayn. Fa aqbala markaasuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kuluu qaabilay, way isku jeedsadeen, yatalaawamuuna xaalayhin kuwa is-eedaynaya oo midba midka kaleeto uu eedda ku riixay. Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo wada jira marka, yaa weylanaa hoogganage, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn taaqiina, kuwa qooqan baan ahayn, kuwa xadgudub iyo qooq wadaan ahayn. Markaa waxaan samaynaynay casaa waxaa mudan rabbunaa, Rabbigana wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuuna bedel siiyo khayran wax ka khayr badan minhaa beertii ka khayr badan. Maxaa yeelay innaa anagu ilaa rabbinaa Rabbigana xaggii raagibuuna kuwa jirinayo hunguriyeyna yaanu nahay. Kadalika sida kuwaa beerta loo seejiyey sidaas si lamidu alcadaabu cadaabka adduunyadu ahaaday. Wala cadaabu alaakhirati aakhara cadaabkeedaana akbaru ka weyn midka adduunyada, law kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Qisadu waa intaa. Macnaheedu waxa weeye saan yani waxa weye hadda uu sheegnay ree Maka nebiga markii uu u yimid oo uu xaqa ula yimid salawatu rabbi wasalaamu caleyh, way ku gacan saydheenoo waa kuwii diiday. Markay diideenna nicmadii Ilaahay ee ay ku kufriyeen waxaa abaalkoodu noqday in la ciqaabo. Ruux kastoo Ilaahay nicmo uu siiyey ku shukrin waayana aakhirka wuxuu ku dambaynayaa uun in ciqaab la mariyo. Nimankaa marka tusaalaa la siiyey nicmadan ay ku kufrinayaan meesha ay ku dambayn doonto iyo ciqaabta ka dhalan doontaa. Tusaale waxaa la siiyey yacni niman beer lahaan jiray. Waxaa la leeyahay nimankani niman waxay ree Yamaneed ah oo reer Sanca ah khaasatan, oo aabbahood baa beerta lahaa bay leeyihiin mufasiriintu. Kolley waa riwaayada Israa'iil yaan umalaynaya. Aabbahood baa beerta lahaa bay leeyihiin. Odaygu marka beerta wixii ka soo go'a ayuu saddex qaybood u qaybin jiray. Qayb biil buu ka dhigan jiray oo ilmihiisiiyo reerkiisu ku biili jiray. Qaybna beertuu dib u gelin jiray oo iyaduu dib ugu beeri jiray. Qaybta saddexaadna wuu sadaqaysan jiray, wuu bixin jiray, masaakiintuu siin jiray. Wiilashiisii baa beertii dhaxlay markuu odaygii dhintay. Markuu ay dhaxleen baa waxay yidhahdeen odayga aabbaheen ah nacas buu ahaa, dad aan waxbaba lahayn oo shaqaysanin markuu wuxuu ku dhididay oo ku rafaaday iska siinahayo nacasnima haysay bay inagama baxdo intaas. Waxoogaagii odaygu bixin jiray bay gooyeen. Marka waxay ku heshiiyeen inay ka jaraan oo masaakiinta waxoogaagii la siin jiray beertu markay go'ayso oo macnaha waxa weeyaan la goynayo, masaakiinta meesha timaada ee goobta timaada waxbaa loo daadaadiyaa, waxbaa lagu samriyaa, lagu diraa. Intiibay marka jareen oy ka gooyeen masaakiintii. Heshiiskaa markay gaadheen qisadoodii baa marka Rabbi subxaana wa tacala nimankaa meesha ku sheegayaan waxaa loogu maahmaahayaa oo la doonayaa inay darsi ka qaataan nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayay salawatu rabbi waslamu caleyh. Rabbi marka wuxuu leeyahay yani waxaan u imtixaanay qolyahan reer Maka sidaan u imtixaanay nimankii dhallinyarada ahaa ee beerta lahaa oo kale. Nimankaasi way dhaarteen, waxay ku dhaarteen beerta inay subaxnimada goosanayaan, layasrimunnaha musbixiin. Markay dhaaranayeenna walaa yastatnuuna, waxba mayna dhaartooda ka soo reebin. Istinaha waxaa laga wadaa bimacnaa markaad dhaaranayso shay soo socdaan qaban aad leedahay, waa kan soo baranay, waa inaad insha allahu dhahdo. Haddaad insha allahu dhihi weydo, wuxuuna wax markaa aad hayso uusan ahayne wax soo socda aad ka hadlaysahay, waxaa laga yaabaa bal ay u badan tahayba in lagu seejiyo. Sidii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ku dhaaran jiray, yani waxa way 100 dumar uu qabay, boqolkayga dumarkaaba caawa waan isu mari buuri, boqolkuba way wada uraysan, boqolkuba wada haliyey dagaalamo ayay dhali doonaan, mid walba wiil bay dhali doonta haliyey ah. Insha allahudii buu ka tegay siduu nabigu leh sal lay slam. Boqolkoodii horta hal mid keliya taa uur qaatay, middiina ilmo dhicisay dhashay. Nebigu wuxuu yidhi insha allahu hadduu dhihi lahaa siduu yidhi bay noqon lahayd buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Soo maarta walaa yastatnuuna insha allahudii waa ka tageen. Waxay isku darsadeen ayagoo khayr goynahaya, marka labaadna khayrka ay goynayaan mustaqbal uu yahay oo ay ka hadlayaan, marka saddexaadna wax mustaqbala haddaad ka hadlayso insha allahu baa la yidhi waxbaa lasoo reebtaaye, wixii lasoo reebashadiina way daayeen. Walaa yastatnuuna Sidaasaa tafsiir ah, waana sida ay culimada qaarkood rajaxayaan, tafaasiir kale waa ku jirta. Markay sidaas sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beertii wuxuu ku soo diray aafo yaa xagga Rabbi samada lagaga soo diray. Aafadaasi ma dabaylaa qabsaday, ma dabbaa qabsaday, adigoo aafo samaawi ah ayaa beertii lagu fasaxay ayagoo hurda. Waa habeenka ay subaxda ay kallihi doonaan, habeennimadeedii baa beertii la miray. Markaasay beertii waxay noqotay fa asbaxat kasariimi, sidii shay wax la goostay oo kale noqotay, bannaan baa meesha kusoo hadhay. Kasariimina wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas isagu alleyli alaswad, habeen madow bayba noqotayba. Meeshii beerta qoyan iyo barwaaqada iyo doogga iyo dhalaalka lahayd waxay noqotay habeen madow bay noqotay. Maxaa yeelay dambas madow baa meesha kusoo haray. Subaxdii iyagu waxba kama warhayaan. Marka waagii baa u baryey, go'aan bayna xalay meel dhigteen. Waagii markuu baryey bay marka isu dhadhawaaqeen, fatanaawdaw musbixiin, war hebelow, war hebelow, waa isu dhadhawaaqeen. Waagii markuu baryey, an iqduu calaa xartikum in kuntum saarimiina bay isugu dhawaaqeen. War soo kallaha oo beertiina kusoo kallaha, niman yahow ina soo kallihiya haddii aad beer goosanaysaan. Maxay tahay aminkaa hurdaan, soo bixiya dheh. Way baxeenoo waa tageen ayaga oo hadalka hoos u qarsanayo, hoos isugu dhiibaya. Wahum yatakhaafatuuna, maxay isku qarsanayaan? Anlaa yadkhulanna alyawma calaykum miskiin, maanta wax miskiina yuusan inoo soo gelin. Intayna masaakiintu sooba toostoosinba aynu ka farxalanno. Khalaas, masaakiintii markay meesha soo istaagtaba wixii lala kala tegayba meeshii oo bannaan ha yimaada, saasay ku tashanayaan. Bal fiiri, ayadiina xalay baaba loo tashadayba, xalay buuba Ilahi subxana wa tacala iyadiiba ka takhalusay macna, laakiin wax ma oga. Sidaasay marka kusoo kaleheen. Rabbi marka wuxuu leeyahay wagadow calaa xardin qaadiriina. Calaa xardinta macaani badan baa lagu fasiraaya, laakiin sida loo badan yahay waxa weeyaan waxay kallahaadooda ay kallahayaan xoog iyo dadaal iyo qasad bay ku kallaheen. Niman xoogga ka muuqda iyo dadaalka ka muuqda iyo sida ay macnaha u tabaabushaysteen iyo xoog niman la wey, iyagoo markaa weliba ay la tahay inay awoodi karaan waxaanay ku socdaan inay sameeyaan. Waxay ku talagashan yihiin sidan ay ku socdaan inay tahay si ay kari karaan beertiina soo goosan karaan, saasay ku kaleheen. Markay meeshii tageen oo gelgelin ah oo xalay inta la miray aan waxba oolin ayuu marka shaki galay. Waxay yidhahdeen, war heedhaha, meeshuu meeshii maba ahee, miyaynu soo lunnay? Waan soo habownay oo malaha jidkii jidaan ahayn baynu soo qabsanno, meel kalaan soo aadnay. Ilan macaalimtii iyo astaantii oo dhan baa luntay oo meeshu waa baaba'day. Waxay yidhahdeen cabaar markay fiirfiiriyeen oo meeshii ay arkeen inay meeshii tahay, waxay yidhaahdeen maya, meeshuu meeshii waa tao maynaan lumine, bal naxnu maxruumuun, waan habaarannahayo kuwa la hoojiyey baynu nahayoo xagga minallahi baa laynaga qadiyey, nasiib darraa inagu dhacday wey macnaha. Marka waa isgarteen in ciqaab Ilaahay ku dhacday, khaladna ay galeen bay markaa ku baraarugeen. Koodii ugu caqli roonaayo ugu fiicnaa ayaa markaa wuxuu xusuusiyey hadal markii la tashanayay uu kula teliyey: alam aqul lakum lawlaa tusabbixuun, war soo markaad go'aanka gaadhayseen war tasbiixsada oo Ilaahay xusa oo nicmadiisa ku shukriya soo idinma dhih. Ama lawlaa tusabbixuuna, dhaartan aad dhaaranaysaan soo reebtoo insha Allahu dhaha soo idinma dhih. Tasbiixda labada way noqon kartaa. Tusabbixuuna bimacnaa tastatnuun, ama waxay noqon kartaa tusabbixuuna oo waxaa laga wadaa shukri Ilaahay soo idinma farin. War waxaanaad wadaan iyo shirqoolkan iyo masaakiintan aad qadinaysaan joojiyo, nicmadan Ilaahay uu idin siiyey ku tasbiixsada oo nicmadan Ilaahay ka shukriya oo nimanyaho go'aankan inaga daaya. Soo taladaa ma soo jeedin oo taladii maydaan ugu diidin. Ceebteeda maantaan dhex taagannahay wey, taladaydii diidde maantaadna dhex taagantihin wakaas. Markaasaa waxay yidhahdeen subxaana rabbina. Ma hadday wax qabanaysaa subxaana rabbina? Waktigeedii lasoo dhaafay. Subxaana rabbina marbay beerta u badbaadin lahayd. Hadday markay yidhahdeen rabbiganaa nasahan oo ceeb ka hufan oo waxaan uu beerta ku sameeyey dulmi ma aha, Ilaahayna dulmi waa ka hufan yahay, waa dembi aan anagu gallay, innaa kunnaa taaqiin, annagaa waxaan innaa kunnaa dhaalimiina, annagaa gardarnay. Markaan Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiisa goynaynay oo masaakiintiisa wax ka goynaynay oo aanu macnaha waxa weeyaan aabbahana khilaafaynay oo aanu tilaabadaa iyo go'aan ku gaadhaynay, annagaa gardarnayn oo khaldanayn. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Mar haddii laysla gartay inuu meesha khalad dhacay, khaladka yaa iskale? Marka waa laisku riixriixaya, yatalaawamuun, waa lais eedaynaya. Adaa taladan soo jeediyey, adigu waad igu taageertay, anigu joojiyaan idin idhi, eeddayaa leh. Soo ma jeed? Guuldarro waa gablan bay Soomalidu tidhaha, guuldarro waa gablan. Mar haddii inta la guul darraysto meesha lagu ceeboobo, marka waxaa la bilaabaa in laisku riixriixo.
Laakiin haddii lagu guulaysan lahaa, nin walba isagaa tabanin lahaa oo dhihi lahaa anaa taladaa lahaa lagu guulaystay talada. Laakiin mar haddii lagu guul daraysto, kii soo jeediya xataa waa ka cararaya, ka kaluu ku riixaya macnaha. Eed ayaga dhexdoodii inay is eedeeyaan bay marka bilaabeen, saas way macnaha. Ayib, markaasaa waxay yidhahdeen si wada jir ah, yaa weylanaa innaa kunnaa taaqiina, kuwa xadgudbay oo qooqan baan ahayn markaan arrimahaa samaynayni. Casaa rabbunaa an yubdilana, rabbigana wuxuu mudan yahay inuuna bedel siiyo beertanadii wax ka khayr badan, ama adduunkaba inuu nagu siiyo, maadaama aan toobadkeennoon ilahay usoo noqono khaladkii ka noqonay, beertanadii mid ka fiican in adduunkana lagu siiyo, ama aakharaan rajaynaynaa ilahay inuuna siiyo beertanadii wax ka fiican. Innaa ila Allahi, innaa ilaa rabbina raagibuuna, ilahay baan hunguriyeynayna, ilahay baanu jirinaynaa oo aanu khayr ka rajaynayna way macnaha, sidaasay yidhahdeen. Rabbi marka wuxuu yihi subxaana wa tacaala, kadalika alcadaab, cadaab adduunyo waa sidaas oo kaleeto. Haddii ilaahay ku maago oo xoolahaaga maago, sidaasoo kaleeto unbaa haben madow loo gelaya. Haddii adiga caafimaadkaaga la maago, sidaa unbaa waqti aadan filaynin loo gelaya. Carruurtaadi iyo gurigaaga sidaasoo kalea loo geli karaa. Kadalika alcadaabu, cadaab adduunye horta waa saas. Nimanka Nebi Maxamed kasoo jeeda, kasoo horjeeda ee nicmada ku shikrin la ow, cadaab kaa nimankaa la mariyey mid lamida in laydin mariyo waa suroobi kartaa, waase cadaab adduunyo. Ma intaasay ku eg tahay? Walacadaabu alaakhirati akbaru law kaanuu yaclamuun. Aakhara waxa ku sugaye cadaabaa ka weyn intan yartee adduunka hadda lagu sameeyey. Qisadaasi marka mathal iyo tusaale weeye alle uu u samaynayo gaaladii Nebi Maxamed la dagaalamaysa salawatu rabbi waslamu aleyh, oo la leeyahay war nicmadan ka shukrin la-aanteeda kuwaa hortiin ku baaba'ay ee idinkuna ha ku baabi'ina. Saasa la leeyahay macnaha, masalka saasaa loo keenaya. Innaa anagu buu rabbi yihi subxaana wa tacaala balownaahum, balownaa waan imtixaanay, hum Quraysh baanu imtixaanay, kamaa sida balownaa aanu imtixaanay oo kale asxaabaljannati, jannada dadkeedii, jannada asxaabteedii. Jannada yani waa beerta, aseendadii, beerihii waaweynaa, beertii iyo aseendadii dadkii iska lahaa sidaan u imtixaanay si lamidaan Quraysh iyo Carab u imtixaanay. Id wakti baanu qoladaa beerta imtixaanay, aqsamuu ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Layasrimunnahaa, way goosan oo way goosan. Ha, waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa, inay goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaalayihiin kuwa waa berisanaya, kuwa waabarka gelayo, markuu waagu saa u baryaba intaan lasoo toosin inay goosanayaan bay ku dhaarteen. Walaa yastatnuuna, mana aysan waxba soo reebin, waxba maynan soo reebayninoo markay dhaaranayeen dhaartooda maynan waxba soo reebanin, waxba maynan reebanin, insha Allahu maynan ku darin, saas way macnaha. Ayib, fataafa marka waxaa wareegay calayhaa, beerta korkeedii waxaa ku wareegay taa'ifun, balo wareegaysa, balaayo wareegaysa oo min rabbika, xagga rabbigaa ka timid, aafo wareegaysaa ku degtay. Talo maxay ahayd? Allahu aclam. Walxaal hum iyagu naa'imuuna, kuwo hurda ay yihiin, xilli ay hurdaan oo habeennimo ah baa beertii la miray. Fa asbaxat, waxay ahaatay beertii kasariimi, sidii mid la goostay oo kaleeto, wax geed oo ka taaganba meeshii ma jiro. Ama kasariimi, sidii habeen madow oo kale noqotay, mugdi. Meeshii dhalaalka ahayd waxay noqotay habeen mugdi oo kaleeto oo dambas madow baa meesha kusoo hadhay iyo qoryo qumuday oo macnaha waxa dhuxul ah. Fatanaadow, markaasay isu dhawaaqeen, musbixiina, beertii habeenkii markii saa loo galay, iyaguna xalay go-aan meel u yaalay, waabarkiibaa go-aankii la fulinaya marka. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina xaalaa yihiin kuwaa berisanay. Waabarkii markay gelayeen bay isu dhawaaqeen. Aniqduu bay isugu dhawaaqeen, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiina korkeeda kusoo kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa goosanaya. War haddaad goosato ujeedaan niman yaho, waqtigeedii waan gaadhnay, heshiiska soo baxway. Fantalaquu, markaasay tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, ay isku qarsanayaan oy isla faqayaan. Hadalka kor loo dhihi maayo, maxaa yeele haddii kor loo dhaho miskiin meelaha taagan inuu maqlay ka baqayaan, oo iyagoon ku talagasheen masaakiintii oo socotaba ay waqtigii subaxdii ay goosanayaan yimaadaan. Marka hoos baa loo dhahaya, hoos baa la isugu dhiibaya macnaha. Walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, ay isku qarsanayaan, anlaa yadkhulannahaa, yuusan gelin oo yaysan gelin, alyawma maanta, calaykum korkiina yuusan usoo gelin, miskiinun, wax miskiina maanta yuusan idiin soo gelin. Maanta miskiin meeshaa yuusan wax ka qaadin oo ka dhadhamin, beertana yuusan soo gelin, ha ku hungooban, saasaa lagu tashanaya. Waqadow, way ka leheen buu rabbi yihi subxana wa tacaala, calaa xardin. Xardigaasi waasaan sheegnayoo calaa xardin, calaa quwatin wa shiddatin wa jiddin, waa saas. Yani waxa way xoog iyo dadaal iyo adayg korkii bay ku kalleheen. Go-aan bay leen xali meel dhigteen.
Niman ad adayg iyo go'aan ka muuqda weeye, diyaar garowgoodii qaatay, saasay ku kaleheen. Qaadiriina xaalaa yihiin kuwa awooda, say iyagu isla yihiin, say la tahay inay awoodaan bay moodayaan macnaha. Qaadiriinadu marka waxa weeye fii zacmihim, qaadiriina calaa dalika fii zacmihim, say la tahay way kari karaan oo arrintaa ay u socdaan inay fuliyaan, inay fulin karaan bay markaa la tahay, saas way macnaha. Waqadow way kaleheen calaa xardin, calaa mancinna waa la yidhaha, diiddo korkeed bay ku kaleheen oo masaakiinta inay wax u diidaan ah. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu ladaalluuna kuwa lumay baanu nahay, waan soo habuunay oo nimanyahow jidkii baynu ka lumay, meeshu caadi maaha, meeshu meeshiiba maaha bay, bal iskaba dhaafe, naxnu anagu maxruumuuna inaan lunnay iska dhaafe, lumitaan ma jira, meeshu waa meeshiiye, naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baynu nahay. Hoojinta waxaa laga wadaa waxaad u socotay markaad ku hungowdood ood qado oo nasiib darra kugu dhacdo ayaa la yidhahdaa xirmaanka la yidhahda. Waa layna xirmaaniyo xagga min Allahi baa laynaga hoojiyey oo nasiib darradu inagaga dhacday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi awsatuhum koodii ugu roonaa oo ugu fadli badnaayoo ugu cadaalad badnaa, alam aqul soomaanan odhanin lakum idinka markaynu tashanaynay, lawlaa tusabbixuuna war maa tasbiixsataan. Yacni sida Ibnu Jariir uu rajaxayo waxa weeye lawlaa tusabbixuuna ay tastatnuuna way macna, war niman yahow dhaarahan iyo go'aamadan Ilaahay baa gacanta ku haye, inagu gacanta kuma haysanee, Ilaahay mashii'adiisa ku xidha. Oo Ilaahay tasbiixdiisu macnaha nasihidiisu waxa weeye wax kastoo Ilaahay lagu weyneynayo tasbiix waa la dhihi karaa. Lawlaa tusabbixuuna war maa tasbiixsataan soo idinkuma dhihin, oo maad hadalkan Ilaahay ku xidhaan oo Rabbigiin xustaan soo saa idinma dhihin. Ama lawlaa tusabbixuuna maa tasbiixsataanoo nicmadan ku shukriya Ilaahay idin siiye ha ku kufrinina, saana waa la dhihi karaa. Qaaluu markaasaa waxay dhaheen subxaana rabbina, Rabbigana nasihidiise, Rabbigana nasihidiisa waa nasahaynaaye, innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiinan ahayn. Waa qirteen marka dembigii. Fa aqbala markaasuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaluu qaabilay, way isku jeedsadeen, yatalaawamuuna xaala yihiin kuwa is eedaynay. Arrintii meesha ka dhacday yaa eedeeda leh iyo madax adaygii khaladka lagu madax adeygay iyo natiijada ka dhalatay. Qaaluu markaasaa waxay dhaheen yaa weylanaa, war calaacalkii inaga daayay iyo ishaysigii is eedayntee, aynu dembiga qiranno Ilaahayna u noqonno. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogganage, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina kuwa xadgudbay oo qooqay baan ahayn, qooq iyo xadgudub baanu ku kacnay, waana khaladka annagaa lahayn, natiijada dhacdayna waxa weeyaan annagaa iskale eedeeda. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa Rabbigana an yubdilanaa inuuna bedel siiyo khayran wax ka khayr badan minhaa beertanada ka khayr badan, ama adduunkaba ama aakharo. Innaa anagu ilaa rabbinaa Rabbigana xaggiisa raagibuuna kuwa jirinayaanu nahay. Jirinti macnaa rajayn waa xagga Rabbi baan hunguri ka qabnaayo maana ka raja dhigin. Kadalika sidaasoo kaluu alcadaabu cadaabku ahaaday buu Rabbi subxana wa tacala. Cadaab adduunya waa sidaasoo kale. Walacadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedana akbaru ka weyn midkaa adduunyada, law kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Soo ma jeed? Adiga marka waxaa lagu leeyahay horta Ilahay nicmo hadduu ku siiyo ha ku kufrine ku shukri. Khayr haddaad bilowdana khayrka ha goynine wad. Soo ma jeed? Khayrka lama gooyo, maxaa yeelay khayrka haddaad goysa wax weyn baa adigana kaa go'ay. Hana go'aan ku gaadhin oo ha ku tashanin wax Ilaahay iyo aakhare kaa fogeynaya ha ku tashanin. Maxaa yeelay adiga haddaad meel aada go'aan dhigato, Ilaahay kiisuna meel buu yaallaa. Waxaad ku ladan tahay ood ku dhaqan tahay oo ku barwaaqaysan tahay waa Ilaahay cibaadadiisii iyo Ilahay waxa kuu dhaweynaya. Laakiin maalinkaa taas inaad iyo jidkii uu raalliga ku yahay inaad ku bixiso sidaa ku dadaal wey macnaha. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa dhaqankiisa ahaa hadduu camal khayr a bilaabo wuxuu jeclaan jiray inuu daa'imo oo uu joogto ka dhigu rasuulku jeclaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ina lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa waxaa u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaati naciimi shayga lagu nicmaysto jannooyinkiisa. Afa najcalu miyaanu yeelaynaa bu Rabbi subxana wa tacala almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina dembiilayaashoo kale miyaanu ka dhigayna? Maa lakum maxaa idiin sugnaado kayfa sideebaa taxkumuuna xukumaysaan baa layidhi. Am amase lakum ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun ma kitaab baa idiin sugnaaday kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aada akrinaysaan, kitaabkaasoo tadrusuuna aada akrinaysaan fiihi dhexdiisa aad ka akriyaysaan. Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaad doordooranaysaan, waxaad idinku doorataan inaad leedihiin. Am amase lakuma waxaa idiin sugnaaday aymaanun mise dhaaraa idiin sugnaaday, dhaaro Yacni ballamo dhaar lagu adkeeyey miyaa idin sugnaadoo Alla idinla galay? Am amase lakuma waxaa idin sugnaaday aymaanun dhaaro calaynaa korkanaga miyay dhaara idinku sugnaadeen, dhaarahaasoo baaliqatun gaadhaysa ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada gaadhayoon laga baxaynin oo la jebinayn. Ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan. Ma dhaar noocaas oo kalead naga haysaan? Salhum weydii baa la yidhi, ayuhum koodeebaa bidalika arrinkaa zaciimun damaanaya, ninka damiinka ka arrintaa ee iyaga ka mida waa kuma, bal weydii. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaau kuwo wax la wadaaga, falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwooda wax la wadaaga in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Aayaadkani waxa weeye dadka ahlu naarka Rabbi inuu cadaabayuu sheegay, dadka ahlu jannahana inuu jannaynayo. Mabda'aasi inuu wax jira yahay oo aakhara jirto oo dadna la jannayn doono dadna la cadaabi doono caqligaa keenaya, sharaa'icduna waa isku waafaqday, wax la diidana maaha. Ayagu maxay la taagnaayeen? Waxay la taagnaayeen adduunka ama ku xumow ama ku fiicnow, haddii la dhinto halkaasaa lagu wada dambaynaya, wax ka dambeeyana ma jiro. Rabbi marka wuxuu ku leeyahay afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiinta iyo mujrimiinta miyaanu isku mid ka dhigaynaa? Oo dee haddii la wada dhinto qabrigaa la wada galo dadka carradu wada cunto, mujrim iyo muslim soo isku meelun kuma dambayn, nolol ka dambaysiiyo xisaab iyo janno iyo naarna ayna jirinba, isku meelun baa lagu dhammaaday. Marka wuxuu Rabbi leeyahay ma dhici karto cadaaladdaad diidaysa in muslim iyo mujrim isku mid noqdaan oo qabriga ku wada dambeeyaan, qabrigana wax ka dambeeya ayna jirin, ma dhici karto. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaadayoo seed xukumaysaan, seed wax u wadaanoo waxaa qorshihiinu see wey inaad tidhaahdaan mid dembiile ah iyo midaan dembiile ahaynoo fiican yaa isku meel ah oo isku si maraya oo isku meel ku dambayn doona oon waxba ku kala gedisnaan doonin. War xukumkaasi xukum saxa ma aha, wax caqli uu ogolaanaya ma aha, iyo curfi toona iyo sharci toona macnaha. Maa lakum kayfa taxkumuuna, seed xukumaysaan mise maxaad u haysataan arrintaa iyada? Ma waxaad haysaan kitaabaad akhriyaysaan oo xagga Alle ka soo degay oo ay ku taallo inna lakum fiihi lamaa takhayaruuna, waxaad dooranaysaan uu ku yaallo? Kitaab arrintaasi ku taalla ma haysaan oo waxaad idinku doorataan oo ah haddaad dhimataan inaan laydin soo celinaynin ah, kitaab ay ku taallo oo xagga Ilaahay ka yimid ma haysaan? Mayo. Ayib, ma dhaaraad marka haysaan aan idiin dhaaranay oo dushannada idinku sugnaaday, dhaarahaasoo ilaa maalinta qiyaamada gaadhay oo sheegaya waxaad xukumaysaan inaad leedihiin oo sax ku tihiin? Taa ma haysaan? Maya, taana ma hayaan. Hadda marka waxa wey niman iska hadlay baa tihi. Midda ugu horraysa waxa weeye afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuuna, waa daliilka caqligaa wey. Wax daliiloo caqliga ma haysaane, caqligu waa ka soo horjeedaa iyo xikmadu. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuuna ina lakum fiihi lamaa takhayaruunana waa daliil naqli ah oo xagga Ilahay ka yimid. Kaa ma haysaan, kiina ma yaalo. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatunna waa ballanqaad khaasa oo laydin qaaday oo idinkii Ilahay idinka dhexeeya miyaa jira, oo waxaad xukumaysaan iyo saad wax u wadataan inaad leedihiin ood helaysaan? Taana ma jirto wey. Hadda marka intaa hadduuna jirin warkanaad sheegaysaan oo haddii la dhinto laysa soo celin maaya, meel lama cuskana, waa hadalaad iska dhahdeen wey macnaha, saas weeyaan. Salhum ayuhum bidalika zaciimun, taasi macnaheedu waxa weeye haddii ay yidhaahdaan waxaa jirta ballamo Ilaahay uu nala galay oo waxaan xukumayna inuu saxsan yahay kutusaya, ballantaas ay yani hadalkaa ay wada yidhaahdeen, waxaad ku tidhaahdaa waa kuma ninka damiinka ka ah ee si khaasa u damaano qaadaya hadalkaa inuu Ilahay ka yimid, bal dhaartaasi inay Ilaahay ka soo jeedo ninka si gooniya u ballan qaadaya idinka idinka mida waa kuma? Ma Abujahl ba? Ma Waliid ibn Mugiira? Bal nin gooniya ha yidhaahdo anaa ballantaas damaano qaadaya inay jirto, bal weydii. Ma jirto nin gooni udhihi kara anaa damaano qaadaya, ma jiro wey macana. Am lahum shurakaau falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiina, laba macnaba waa ixtimaashaan. Macno waxa weeye in la yidhaahdo ma waxay leeyihiin kuwo la wadaaga ha ra'yiga ay ku tageen oo in mujrimka iyo muslimku isku mid noqonayaan, ma cid la wadaagtaa jirta, ciday kaga dayanayaan oo makhluuqa oo sidoodoo kala qabta miyaa jirta? Hadday kuwaasoo kale jiraan ha sheegeenoo ha la yimaadeenoo ha dhaheen bulsho hebel baa nagu waafaqsanoo sidaasoo kala qabta.
Taasi waa ra'yi, waa tafsiir mufasiriinta qaarkood ay qabaan. Waxaa kaloo iyadan ra'yi kale, am lahum shurakaau, ma kuwo Ilaahay wax la wadaagaa jira oo xaggooda ay ku xidhan yihiinoo ayaga ay ka hayaan waxana ay wataan inuu saxsan yahay, Ilaahayna talada kownka la wadaaga, ma kuwaasaa jira? Hadday kuwaasi jiraanna ha keeneenoo ha yidhaahdeen waa kuwan kuwa Ilaahay wax la wadaaga, ayagana aan ka hayno sidaa aan xukumayno inay sax tahay oo muslim iyo mujrim ay isku mid yihiin. Taa ma jirtaa? Iyaduna ma jirto. Labada macnaa tafsiirba waa ku jirta. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, shayga laysugu nimceeyo jannooyinkiisaa u sugnaaday. Afa najcalu, ma yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta ma waxaan yeelaynaa, kalmujrimiina, dembiilayaashoo kaleeto? Dembiilaha gaalka iyo munaafiqa iyo muslimka hogaansanaha ma labadaa isku meel baanu dhigaynaa miya oo isku mid baan ka dhigaynaa? Hadday qabriga wada galaan oo ayna soo saaridii ka dambaynin iyo xisaab iyo janno iyo naar, isku mid bay noqdeen, waa say wataan. Ma saasaan yeelaynaa? Ma dhici karto. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday nimayo, oo kayfa sidee baad taxkumuuna xukumaysaan? Laba kala duwan oo midna fiican yahay midna xun yahay isku mid ha noqdeen, war waxaas xukunkaasi see wey. Am amase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhriyaysaan. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa shayga takhayaruuna aada dooranaysaan, waxaad doordoorataan idinka doorashadiinna sidaad jeceshihiina dooranaysaan inaad leedihiin kitaab aad ka akhriyaysaan miyaad haysaan oo xagga Ilahay ka soo tegay? Waa maya. Am ase lakum, markama waxaa idiin sugnaaday aymaanun, dhaaro, calaynaa korkanaga miyay dhaaro idinku sugnaaday aan idiin dhaaranay, dhaarahaasoo baaliqatun gaadhaysa ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalintii qiyaamada gaadhaysa oon la jebinaynin, dhaar ilaa qiyaamada taagnaanaysa oon idiin dhaaranay miyaa jirta oon idin siinay? Ina lakum, inuu idiin sugnaaday lamaa shayga taxkumuuna aada xukumaysaan, dhaartaas oo waxaad xukuntaan oo ah muslim iyo mujrim inay isku mid yihiin inaad taas leedihiin, dhaaraan idiin dhaaranay miyaad haysaan iyo ballan aan idinkula gallay? Ma hayaan. Haddayse yidhaahdaan waan haynaa ballantaa, salhum weydii, ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaas zaciimun damiinka ah. Azaciimu waa bimacnaa addaaminu waalkafiilu, saas way macnaa. Yaa kafaalo qaadaya oo damiinka ah dhaartaas Ilaahay aad sheegaysaan inuu idinla galay, dhaartaa yaa kafiilka ah? Hal ninoo idinka idinka mid a ama laba si gooniya ha sheega, ballantaa arrintaa ha qaadan way macnaa. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday iyaga shurakaau, kuwa wax la wadaaga, arrinkaa ay sheeganayaan cid la wadaagto ay kaga dayanayaan oo taqliidinayaan miyaa jirta? Ama meehe ma kuwo Ilaahay wax la wadaagaa jira oo ay arrintan ka hayaan? Falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, shurakadooda wax la wadaaga ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hadday run tahay ha keeneen, ha la arkee. Waxaa soo hadhaya intaasoo god markii laga soo saaro oo intaasoo meelood laga bixiyo oo intaasoo xujo lagu oogo, waxaa soo hadhaya oo nimanku meel bannaan inay fadhiyaan, wax ay cuskan yihiinna ayna jirin. Hadalkan ah muslim iyo mujrim isku mid bay noqonayaanna waa huun hadal la iska yihi, waa hadaa aan meel la cuskanayn wey macnaha. Arrinta la doonaya qasadkuna waa sidaas. Yawma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuuna. Yawma maalin ha la yimaadeen, falya'tuuda ku tacalluji. Yawma maalin ha la yimaadeen shurakada, yukshafu la faydayo, can saaqin kub xaggii la faydayo, dhudhun ama kub xaggii la faydayo, oo wayudcawna la yeedhi, ila sujuudi, sujuudda xaggeedana loogu yeedhi, oo falaa yastatiicuuna ayna kari karayn. Khaashicatan xaal ay tahay kuwa ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dullinimaa daboolaysa iyo liidnaan. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loo yeedhay ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loogu yeedhi jiray, walxaal hum iyagu saalimuuna ay yihiin kuwa nabad gashan, kuwa yani nabad qaba ayagoo ah ayaa sujuudda loogu yeedhi jiray. Fadarnii, iga tag buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Darnii, idhaaf Nebi Maxamedow, aniga iyo waman cid isu kaanadaa yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi, sheekadan beeninaya, Qur'aankaa laga wada xadiid. Sanastadrijuhum, in yar in yar baanu cadaabka ugu dhawaynaynaa si ayna filaynin, min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn. Wa umlii waanan u kaadin, lahum ayagaan u kaadinaya, maxaa yeelay ina kaydii dhagartaydu matiinun mid adag wey. Dhagartayda aan guntaayey wax furi kara ma jira, waa adagta. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa Nebi Maxamedow, ajran, ma ujuura iyo ajir baad weydiisanaysa, oo fahum iyagu min maqramin qaraamaad dartood muthqaluuna kuwa la cusleeyey wey.
Qaraamaad aad ku leedahay iyo dayn aad ku yeelatay darteed bay loo cusleeyey oo saasay u cararayaan miya? Am amase cindahum agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, cilmiga maqan, oo fahum iyagaaba yaktubuuna qoraya? Lawxulmaxfuudka iyo waxanba ayagaa maamulaya miya? Oo waxay doonaan bay ku qoraan, waxay doonaanna waa ka tirtaan miya? Ha, saasaa Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, yawma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi, aayaddaa tafsiirkeeda waa la isku khilaafsan yahay. Xadiidka marfuuca ee nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalam wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu leeyahay xadiidka Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu rasuulku yihi sal lla alay wasalam: yakshifu rabbuna can saaqihi, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu faydayaa kubkiisa ama dhudhunkiisuu faydaya. Fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, markuu faydana waxaa u sujuudaya mu'min kasta iyo mu'minad kastaa u sujuudaya. Wa yabqa man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa subca, waxaa soo hadhaya dadkii adduunka markay joogeen istustus iyo ismaqashiin u sujuudi jiray, kuwaasaa soo hadhayoo markii Ilaahay uu kubkiisa faydo ayagu ma sujuudayaan. Fayadhabuuna yasjuduun, ha midka iyaga waxay isku dayayaan inay sujuudaan, fayacuudu dahruhu tabaqan waaxida, dhabarkiibaa wuxuu noqonayaa laf ishaysata ama alwaax ishaysata ayuu noqonaya. Mar alla markuu sujuud is yidhaahdaba qadaadku u dhacaya. Soo ma jeed? Waa goormo kortay dhacayso? Waa markuu Rabbi kubkiisa faydo. Yawma yakshifu rabbuna can saaqihi buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayadda waxa lagu fasira xadiidkaasa u fiican. Weliba Ibn Abidunya kitaabkiisa waxaa ku soo arooray bisanadin saxiix inuu nebigu aayadda akhriyey sala allahu alayhi wasalam, yawma yukshafu can saaq. Waxay kutusaysaa marka midaasi aayaddu inay ka mid tahay min aayaati sifaat, saaqani inuu ka mid yahay sifaatka Ilaahay ee daatiga inuu ka mid yahay, sida yadda iyo wejhiga iyo inuu ka mid yahay, yacni gacanta iyo farta iyo ee nusuusta ku sugnaaday. Sidaasaana sawaabka ah, sidaa xadiiska uu kutusaya ayaa sawaabka ah. Laakiin waxaa la dhahayaa sida sifaadkii kaleba aan marinaynay, waxaa la dhahayaa kubkaas ama dhudhunkaasi waa sifo Ilaahay u qalanta, intaa waxaan ahayna ka garan mayno. Midda khalqiga lagu yaqaanana ma shabahdo, Ilaahay cadamadiisay u dhigantaa oo u qalantaa subxaana wa tacala. Sidaan u sugnay istiwihiisa, sifaatul afcaalka aan u sugnay, sifaatka khabariga aan u sugnay, ayaan sifadanna u sugaynaa min gayri takyiifin walaa taxriifin walaa tamhiilin walaa tactiil. Ma diidayna, sidaasaan ku sugayna, ceebna ma wax ay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa uu sheegtay, rasuulkiisana u sheegay, jidkaa un baynu marinay, waana jidka Qur'aanka iyo sunnada iyo ariiqii salafku ay mareen, ijmaacii salafkaa sidaa ku guntamay. Ayib, marka sidaa marka la yidhahdo, waa markaynu nidhaahdo saaqani waa sifo Ilaahay, waana sida sawaabka ah, waa sida sawaabka ah oo calaamadaa markay arkaan makhluuqu ayay sujuudayaan. Intii adduunyada ku sujuudi jirta, intii adduunyada aan ku sujuudi jirinna inay sujuudaan bay isku dayayaan, markaasaa dhabarkoodu isku bixis noqonaya, mana sujuudi karaan. Sidaa inay tahayna waxaad ka garan kartaa aayaddii xadiidku say isu waafaqsan yihin. Fiir, wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuuna, kuwaan kari karin waa kuwe? Waa gaaladii iyo munaafiqiintii iyo kuwii istustuska u sujuudi jiray adduunyada, ma kari karaan. Siduu xadiisku sheegay, dhabarka ilan waxaa laga sujuudaa ruux markuu sujuudaya lafihiisa waa inay laabmi karaan, sooma? Lafihii laabmayey iyo xubnahay ka laabmayeen baa isku bixiis noqonaya, maba soo foorarsan karaba, marka saasaa lagu ciqaabaya. Ayib, wuxuu Rabbi yidhi: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Adduunkii markay fayoobaayeen ayaa sujuudda loogu yeedhi jiray, ayagoo bad qaboo fayow ayaa la dhihi jiray warkaalaya sujuud, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa la dhihi jiray. Kaalaya u imaada salaadii oo kaalaya sujuudaa la dhihi jiray, markaasayna dhag jalaq u siin jiray. Shalay markay fayoobaayeen waa lagu kari waayey, maanta oo ay meeshan yimaadeen bay isku dayayaan inay sujuudaan miya? Ma dhici kartaa la yidhi, dhabarkii o dhan baaba la simay, qadaad ha u dhaco hadduu rabo, soo ma? Waa loo diiday, lianna aljaza min jinsi alcamal. Yaa sujuudaya marka? Mu'min rag iyo dumarba, dadkii mu'miniinta ee tukan jiray adduunka markay joogeen, Ilaahay dartiina u tukan jiray, kuwaasaa sujuudaya. Saas way macana. Aayadda tafsiirkeeda ugu fiican waa midkaa isaga. Waxaa jira mufasiriinta salafka qaar ka mid a, sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo taabiciinta qaar ka mid a, oo saaqan ka dhigaya bimacnaa waa shidda iyo hawl baa laga wadaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa alamru ashadiid alfadiic min ahwaali alqiyaama, Oo waxay markaa noqonaysaa yawma yukshafu, maalinka la faydi doono, can saaqin, dhudhun xaggii la faydi doono ama kubka la faydi doono. Oo masiibadu markay dhacdo caadatan waxaa la yaqaanaa balaaya markay habsato, balaayadaana in laga cararo la bilaabo, yacni waxa weeye dadku waa diyaar garoobaanoo waa xanjeertaanoo maradaa kor loo faytaayo dhudhunkaa la faydaa, markaasaa la cararaa, sooma? Yawma yukshafu can saaqin, shiddo iyo dhibaato iyo balaayo taagan bay ka hadlaysaa. Sidaasay mufasiriinta salafka qaar ka mid a ay marayaan. Marka waxay noqonaysaa inaysan aayaddu ka mid ahayn min aayaati sifaat. Maaha inay sifaatka inkirsan yihin, laakiin aayaddu aayaatu sifaat ma ka mid maayo. Saaqu sifa ma yahay mise yawma yukshafu can saaqin aayaddu ma idaafaynine, saaq unbay tidhiyo kub unbay tidhiye, waxaa laga wadaa isticmaalkii luqada carabiga kusoo arooroo shiddo iyo balaayo dhacaysaa laga wadaa. Labadaa kay tahay bay ka hadlayaan mooye, laakiin sifaatka ma ay diidayaan. Waxay la mid tahay oo kaleeto aayaddan soo marnay, lilahi almashriq walmaqribu faaynamaa tuwalluu fasama wajhu llah. Fasama wajhu llahi ma sifa mise fasama wajhu llahi lagama wado sife e, waxaa laga wadaa bimacnaa qiblatullah. Lagama doodayo marka cinda salaf sifatulwajhi kama doodaya, lakin maxay ka doodayaan? Aayadani ma aaya min aayaati sifaat ba mise wejigani macno kaluu hadda leeyahay? Saasay ka hadlayaan. Tanna waa sidoo kaleeto. Yani waxa marka la yidhahdo tafaasiirta salafka iyo xadiidka iyo aayadda, yani waxa weeyaan aada moodo inay macnaha waxa wey garab marsan yihiin, halkaasaa lagu tawjiihinaya. Laakiin masalada meesha taallay waxa weye mar hadduu xadiid meesha yaallo cid kale hadal ugama fura. Soo saas ma aayadda qur-aanka lagu fasiraa, qur-aanka tafsiirkiisa xadiidka nebiga lagu fasiraa. Aqwaasha saxaabada iyo taabiciintu waxay imaanayaan markii la waayo nas fasiraya naskan fasiraya. Haddii xadiid fasiraya la helo, qowlka saxaabiga iyo taabiciguna garab maro, khalad buu noqonaya. Soo ma jeedin? Marka xadiiska nebiga sariixa baa aayadda lagu fasiraya, saasay noqonaysa. Yawma maalin ha la yimaadeen ama yawma maalin ka sheekee yukshafu la faydayo can saaqin, kub xaggii la faydayo. Saaqa waxaa la yidhahdaa gomadda iyo lowga inta udhaxaysaa la yidhahda, gomadda hoose iyo lowga inta udhaxaysaa saaqa la yidhahda. Rabbi maalinka uu kubkiisa faydayo wey oo wayudcawna seebuu u faydayaa, kubkuse see u yaallaa, hawl inoo taalla ma aha, hawl inoo taalla ma aha. Kubka Ilaahay inuu Ilaahay kub leeyahay, faydayo, sifatiisa ay tahay ta khalqiga aynan u ekayn, intaasan qirayna. Laakiin kayf haddii lagu yidhahdo, alkayfu majhuul dheh, soo ma halkaa kaga gaabso. Sida loo faydayey iyo si u yaalla toona Ilahay baa garanay subxana wa tacala. Oo wayudcawna la yeedhayo khalaa'iqdii ila sujuudi, sujuudda loogu yeedhayo, oo falaa yastatiicuuna aynan awoodi karaynin inay sujuudaan. Maxaa yeelay haddii adiga Ilaahay subxaana wa tacala adduunka intaad joogtay u sujuudi weyday, aakhirana lagu suurtagelin maayo inaad sujuuddo. Saas way macana. Ayib, waxaa gelaya falaa yastatiicuunada kuwii u sujuudi jiray istustuska, ayagana maalinkaa ma sujuudi karaan. Ikhlaas iyo Ilahay dartii dadkii u tukan jiray unbaa maalinkaa inay sujuudaan loo ogolanaya macnaha. Khaashicatan xaal ay tahay kuwa ay daboolaysa absaaru, khaashicatan xaal ay tahay kuwa ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahoodu ay khushuucsan yihiin. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dulli baa daboolaya wejigoodoo dhan, waxaa ka muuqanaya dulli iyo dhib baa ka muuqanaya, iyagoo indhuhuna khushuucsan yihiin hoganaya, kor ma fiirin karaan macnaha. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loo yeedho ila sujuudi, sujuudda loogu yeedhi jiray iyo salaada, walxaal hum iyagu saalimuuna kuwa nabad qaba ay yihiin, kuwa iyagoo bad qaba oo fayow oo adduunkii jooga baa loogu yeedhi jiray sujuudda oo ay diidi jireen macnaha. Soo ma jeed? Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka loo daliishado taariku salaadku inuu gaal yahay. Soo ma jeed? Limaada? Leanna mar hadduusan tukaninba maalinta aakharada munaafiqiinta iyo gaalada unbaa la raacini. Hadduu adduunka ku sujuudi waayo, aakharana inuu sujuudo loo ogolaan maayo, nas bay aayaddu ku tahay. Gaalaana laga hadlayaayo sidaasaa loogu daliishanaya. Bal waxay ka mid taha la yidhahdaa min asraxi alaayaat addaalla calaa kufri taariki salaa, aayadaha ugu cadcad bay ka mid tahay oo taariku salaadku inuu gaal yahay kutusaya leeyihin culimadu. Fadarnii iga tag buur, fadarnii waman yukadibu bi hada alxadiid. Fadarnii idhaaf nebi allow oo iga tag aniga iyo waman cidda yukadibu beeninaya bi hada alxadiidi, sheekadan beeninaya. Maxaa laga wada? Aniga iyo qur'aanka ninka beeninaya isu kaanadaa dhexdanada ka baxday, adiga intaad gaadhsiiso xilka iidaa aniga, saasaa laga wada macana. Darnii waman yukadibu bi hada alxadiid sanastadrijuhum, waanu in yar in yar baanu u dhawaynaynaa. Istidraajka waxaa la yidhaahdaa in inta lagu qabto shaygii ku dhibahayey Si aadan ku baraarugsanayn in yar in yar lagugu durkiyo ilaa aad ku dhacdo. Saas maanaa daraja bacda daraja. Tadriijka waa in yar in yar in laguu qabto laguu qaado wey macnaha. Marka ayagoon filaynin oon moodaynin ayaanu in yar in yar cadaabka ugu durkinayna. Ma baraarugayaan, waa moog yihiin. Ayagoo ismoodaya in la jecel yahay ayaa meel ayna filaynin baa laga qabanaya. Intaana waxaa la rabaa inayna baraaruginoo waa loo barwaaqayn, carruurtii baa la siin, xoolihii baa la siin, waa la dherjinayaa, caafimaadkii, nabadgeliyadii, si ay isu halmaamaan. Xaggeena lagu sii wadaa intaa isagu wuxuu isu qaadanaya wallahi waa lagu jecel yahay. Intaasaa la rabaa, waa lagu jecel yahay, waa soconaya, waa la durkinaya, in yar in yar baa loo wadayaa ilaa meeshii la rabay uu gaadho ee Rabbi subxaana wa tacaala qadarkiisa uu ku sugahay. Saasaa laga yidhaha istidraajka, taasaa la dhaha. Sanastadrijuhum, in yar in yar iyo si fudud baanu u dhawaynaynaa, cadaabkaanu ugu dhawaynaynaa wey, min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeynoo ayna ku baraarugsanayn. Saas xoolo iyo adduunyaa lagu furayaa iyo caafimaad, markay ishalmaamaanna meel lama filaanoo Ilaahay ka qabanaya subxaana wa tacala. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla lay slam, haddaad aragto addoonka isaga oo loo barwaaqaynayo macaasida Ilaahayna ku negi oo samaynaya, waxaad ogaato addoonkaasi inuu mustadraj yahay. Saas way macana, meel xun baa lagu wadaa, waa loo barwaaqaynaya, waa la siinaya, macaasidiina wuu wadaa. Waxaad ogaataa meel xun baa lala damacsan yahay. Wa umli waan u kaadin buu Rabbi subxana wa tacala, lahum ayaga waan u kaadinaya, maxaa yeelay ina kaydii aniga dhagartaydu matiinun mid adag wey. Waa la dayn, cimri baa la siin, waa loo kaadin, lagu degdegi maayo. Ha daaqeen, ha cuneen, waa loo sete dheerayn, meel gaaban baa marka laga qaban doonaa. Ina Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu buu nabi sal lay slam. Markaasuu wuxuu akhriyay wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalim ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaana wa tacaala addoonka waa u kaadiya, kulama soo boodo, waa u seeta dheereeyaa, laakiin marka uu qabto ma fakiyo. Sidaasuu Ilahay subxana wa tacala addoommada ku maamulaa. Wa umli lahum ina kaydii matiin. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamedow kuwan ajran, ma ajir baad weydiisanaysaa iyo ujuuro, waxaanaan idin barayo iyo risaaladan wax iga siiyo, xoola igu siiyo miyaad weydiisanaysaa? Oo fahum iyagu min maqramin kharaamaad dartii muthqaluuna kuwa la cusleeyey wey. Oo fahum iyagu muthqaluuna kuwa la cusleeyey miya, min maqramin qaraamaad iyo dayn aad ku leedahay darteed, dayn aad ku yeelatay oo ujuuradeedu ku siin waayeenoo ku ururtay, dayntaa darteed baa lala cusleeyey oo saasay kaaga cararayaan miya? Ma ujuuraad nimankan weydiisanaysaayo hadda lex jeclahayso xoolahaasay marka la cararayaan miya? Am amase cindahum agtooda ma waxa ahaaday alghaybu, cilmiga qarsoon miyaa agtooda yaal oo waxaan la ogeyn bay ogyihiin miya? Oo fahum iyaga miyaa oo fahum iyaga ayaa yaktubuuna qora looxulmaxfuudka iyo waxan iyo qeybkaba iyagaa qora miya? Taana ma jirto, waxaasoo dhan ma jiree. Nimanku canaad iyo madax adayg iyo macangegnimo unbaa hayso, iskood bay xaqa u diideen. Wax sababa oo Nebi Maxamed uu sameeyey ama wax sababoo loogu garaabay xaq ku diidaan meesha ma yaal. Fasbir sabira baa marka Nebi Maxamed sal lay slam, fasbir sabira nebiyow lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir, ama xukumka Rabbigaa dartii u sabir. Walaa takun hana ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga saaxiibkii oo kale ha noqon, id wakti u saaxiib ahaa naadaa uu dhawaaqay, yani waxa weeye walxaal huwa isagu makduumun uu yahay mid la caburiyey oo murug iyo walbahaar lagu caburiyey, macnaha yani mid laga buuxiyey murug iyo walbahaar. Lawlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddii lala yahay nicmatu nicmo oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, nicmadaasi inay haleeshay haddii lala yahay lanubida waa la gani lahaa bilcaraa'i, carada qaawan ee bannaan baa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isagu madmuumun mid ceebaysan u yahay, isagoo caayan oo ceebaysan ayaa meeshaa lagu tuuri lahaa. Fajtabaahu waxaa doortay marka rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu markaasuu ka yeelay min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu mid ka miduu ka dhigay. Wain yakaadu waxay sigayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey layusliquunaka inay ku simbirixiyaan biabsaarihim, indhahooda inay kugu simbirixiyaan, ishay kugu fiiqayaanoo lugta inay kuu fakiyaan, taasay sigayaan. Lamaa goorta samicuu ay maqlaan addikra, waxyiga akhrintiisa iyo qur'aanka markay maqlaan, wayaquuluuna waxayna leeyihiin inahu isagu qur'aan Muxamed lamajnuunun nin waalan wey, wamaa huwa mana uusan ahaanin qur'aankan ay saa leeyihiin, maa huwa muusan ahaanin ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina uunka la waaninayo, khalqigan iyo uunkanuu qur-aanku waana u yahay ee ma aha waxa ay ku sheegayaan. Fasbir lixukmi rabbika waxa weye nabiga sal lay slam maadaama la dhibay oo.
Oo diinta lagu dhibay, wax sababoo hadda in la dhibona uusan meesha oolin, waxaa la leeyahay marka adkayso, dulqaado, xukumkaa Rabbigaa u dulqaado. Ila waxaan o dhan Ilahay baa xukumay, waxaan oo dhan Ilahay qadartiisa lagu xukumo. Inay ku diidaan, kula dagaalamaan, kaa hor yimaadaan, waxaan o dhan waa xugum Ilahay. Xukumkaa Ilaahay ee qadarigee qadaa'igaa marka u sabir, adkaysaa la leeyahay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Hana noqonin saaxiib malayga saaxiibkii oo kale ha noqonin. Saaxibu lxuut waa nabiyullaahi Yunus wey, Yunus ibnu Matta, waa inagii soo marnay. Wa ina Yunusa la min almursaliina id abaqa ila alfulki almashxuun. Qowmkiisii markuu u adkaysan waayey dhibkay ku hayeen, waa ka ka tegay ee iskaga dhaqaaqay, intuu u cadhooday doonta iska fuulay. Kadibna doontii markay badda kala barkeeda maraysa waa la qori ritay, isagii baa baddii lagu tuuray. Malay baa markiiba afka udhigtoo loo soo diro liqay. Malayga uurkiisa isagoo ku jira halkaasuu Ilahay uga dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Ilahay subxana wa tacala meeshaasuu marka dhawaaqiisa ka maqlay. Malaygii baa amar la siiyey, waxaa la yidhi yani banaanka u tuur. Meel xeebtaabuu marka ku tuuray. Meeshii waa tii geedka bocorka Ilahay uga soo saaray, oo isagoo dee markaasi jidhkiisu aada u jilcay oo muddo uurka malayga ku jiray, meeshaasaa lagu koriyey oo macnaha waxa weye lagu dhakhtariyey oo lagu baxnaaniyey, oo markaa kadibna qowmkiisii baa loo soo diray. Qisada waa inagii soo marnay, soo ma garanaysaan? Marka nabiga waxaa la leeyahay sal lay wasalam, sidii Nebi Yuunus oo qowmkiisii ka cararay oo kale ha noqonin, kadibna malaygu liqay. Haddaad cararto oo aad dhibkooda intaad u adkaysan weydo ka cararto, sidii Yuunus oo kale inay khatari ku qabsataa laga yaabo. Marka adkaysaa la leeyahay nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh, soo ma jeed? Adkaysaa la leeyahay. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Isaga oo walbahaar iyo murug laga buuxiyey ayuu meeshaa ka dhawaaqay macnaa, ama caburay ha, isagoo cabursan ayuu dhawaaqayo. Dhawaaqiisana waa kan soo marnay: laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Rabbi wuxuu leeyahay haddayna naxariis Ilaahay haleeli lahayn meeshaa, haddayna naxariis Ilaahay ugu tegi lahayn oo ku haleeli lahayn, waxaa lagu tuuri lahaa dhul bannaan baa lagu tuuri lahaa, asagoo eedaysana ah oo weliba ceebaysana ah. Laakiin Ilaahay baa doortay, wuxuuna ka mid dhigay addoommadiisa wan wanaagsan. Saas way macnaha. Meeshii lagu tuuri lahaa baa loo hagaajiyey, geedkii baa laga bixiyey, meeshaa lagu baxnaaniyey. Yani markii la diyaargareeyeyna qowmkiisii iyo isagii baa laisu geeyey. Soo ma jeed? Ilahay subxana wa tacala ma tuurin nebigu, waa yani waxa weeyaan, yani waxa weeye si aan la rabin buu ku kacay, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa lagu sameeyey waxaa la doonayay in la dareensiiyo khaladka. Kadibna Ilahay dib buu u doortay, fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Saas daraadeed baa nabigeena wuxu yuri sal ly slam: laa yanbagii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yunus ibni Matta. Ma habboona cidnima cidna inay dhahdo anigaa ka khayr badan Yunus ibnu Matta. Yani ducaadda ama wadaadada qaarkood waxoogaa markii cajabin ay ruuxa ku dhacdo oo intuu waxoogaa yaro sabro oo la dhibo oo la xidho oo la garaaco oo meeshii laga dhaqaajin waayo, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Nebi Yunus waa cararay, laakiin anigu waan sumuuday, saas daraaddeed Nebi Yunus anaaba ka fiican, lastu ka saaxibi alxuuti inuu dhaho waa dhici karta, soo ma? Allah subxaana wa tacaala nabigu marka saasuu u leeyahay, nina yuusan dhihin Yunus ibnu Matta anaa ka khayr badan. Soo ma jeed? Rasuul Ilaahi buu ahaa. Rasuul Ilaahi hadduu ahaana, weligaa haddaad qub iyo qaclayso oo lagu dilo oo lagu xidho oo wax kasta lagugu sameeyo, rasuul ma gaadhi karti, soo ma? Marka meeshaa waxaa la diidan yahay rasuulka sharafkiisa in waxoogaa meeshaa looga soo dhuunto, dadka qaarkood ay duraan. Taasuu nebigu diidan yahayo, nina yuusan dhihin anaa ka khayr badan buu rasuulkeenu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeele Ilahay baa doortay, khaladkaa dhacayna in loo dhaafay waa kaynu soo marnay. Halkana Rabbi waa ku caddeeyo: fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Hadduu khaladku dhaco oo la dhaafana sideedaba lamaba dabagalo, bal waxaaba laga yaabaa sida culimmadu taqriirinayaan, xadiis saxiixana ku sugan, addoonka intuu dembi ka dhaco, dembiga ka dhacay intuusan ka dhicin iyo markuu ka dhacay kadib xaalkiisu inuu fiicnaado markuu ka dhacay kadib. Soo ma jeed? Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa aada u taqriirinaya oo wuxuu leeyahay khaasatan rususha maqaam inay ku gaadhaan baa laga yaabaa xaaladda ka dambaysa khaladka dhacay, inay maqaamkii hore ka fiican ku gaadhaan baa dhici karaysu leeyahay. Ficlan saasaana ka muuqata nusuusta ka muuqata macnaha, saas weya. Ayib, waxaa kaloo uu leeyahay Qur'aanka kuma soo aroorin nebi uu Qur'aanku tilmaamay inuu khalad ka dhacay ilaa wuxuu markaba la sheegay ama meel kale lagu sheegay tawbadiisaa lagu sheegay. Saas macana, tawbadiisa inuu ka noqday ayaa lagu sheegay macnaha. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim, waxa weeye gaaladu siday Nebi Maxamed u necmaayeen salawatu rabbi waslamu caleyh, waxay sigayaan gaaladu, kuwa gaaladiihi siday indhaha kuugu fiiqayaan oo kuu necab yihiin inay indhahooda kugu simbirrixiyaan.
Markay Qur'aanka maqlaan indhaha kugu sii maxaa laga wada? Indhahay kugu fiiqayaanoo inay ku dhabtaan oo ku galaan, markaana lugtu kuu fakato ayay sigayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Ilaan markaad ruuxa neceb tahay ama jeceshahay oo isha aad aada ugu fiiqdo, haddaad qumay yani waxa weye isha ku fakataa dhici karaysa. Waata nabiga salawatu rabbi waslam aleyh, Ibn Kathiir caleyh raxmatullah fiqhigiisa ka mid meesha wuxuu ku soo aroorinayaa axaadiistii ku soo aroortay isha iyo bini aadamka sida ay isu galaan. Soo ma ka wado oo uu muujinayaa waxay sigayaan ishay kugu fiiqayaan intay ku galaan in ay ku lagdaan, ciilka ay ku yani waxay kuu qabaan iyo cadhaday ku hayaan macna saas weya. Maxaa yeele ishu waa xaq, sida nabiga ka sugan sal lay waslam, alcaynu xaqun walaw kana shayun saabiqu lqadar sabaqat lcayn buu nabi sal lay slam. Ishu waa xaq, haddii shay un ilaahay qadarkiisa ka soo hormari lahaana ishaa ka hormari lahay. Xadiis kale uu nabigu ku ley sal lay wasalam, yani waxa weeyaan ishu waa xaq, ninkana qabri bay gelisaa, ratigana dheri bay gelisaa. Saas way macnaha. Ummadayda halaageeda inteeda badanna ishayba ka timaadaa buu nabi uri sal lay slam. Cudurradan khatarteed arkaysaan intooda badan il baa sabab u ah, kansarka iyo dhiigkarka iyo yani waxa weeyaan maaragtay cudurradan halista mara intooda badan il baa halis yaa sabab u ah. Ilan waxa wey dhakhaatiirtu iyagu il ma yaqaanaan, ma il bay noo garanaya? Il iyo jin iyo dhakhaatiirta lama weydiiyo, laakiin wax jidhka ka muuqday oo jidhka ku arkeen unbay ka sheegi karaan. Maxaa sababay oo keenay oo asal u ah iyagu ma garan karaan. Laakiin man laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa baa wuxuu leeyahay cudurradan halistee ummadayda halaagaysa intooda badan ishaas sabab u ah buu rasuulku leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, marka waxay leeyihiin waa waalan yahay, rabbina wuxuu leeyahay war ma waalle, maa huwa ila dikrun lilcaalamiina. Qur-aankani waa waano uunkaa lagu waaninaya oo lagu caqli celinaya, ka watana ma waalla, qur-aankuna macnaha waxa weeye qalad maaha. Fasbir, sabir baa linabiga sal lay slam, lixukmi rabbika, rabbigaa xukumkiisa ku sabir. Walaa takun, hana ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga saaxiibkii oo kale ha noqonin, id waqti uu saaxiib ahaa naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa isagu makduumun mid la caburiyey uu yahay ama mid la muruggeliyey uu yahay oo la kurbogeliyey. Lawlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddii lalayahay, nicmatu nicmo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasi inay haleeshay haddii lala'yahay iyo naxariistaa rabbi, lanubida waa la tuuri lahaa, waa la gani lahaa, bilcaraa'i arladii qaawanayd baa lagu gani lahaa, arlad eber ohoon geed ku oolin baa lagu tuuri lahaa. Walxaal huwa isagu madmuumun mid la caayay uu yahay, mid la ceebeeyo la caayay xagga ilaahay ka ceebaysan isagoo aan lagu tuuri lahaa. Mase dhacday? Maya, nicmo ilaahay baa haleeshayoo fajtabaahu markaasuu doortay, rabbuhu rabbigii baa doortay, fajacalahu markaasuu ka dhigay min asaalixiina kuwa wan wanaagsan mid ka mid ah. Rasuul ilahay buu markiis hore rasuul buu ahaa, laakiin doorashadaa dambe waa doorasho tii hore aan ahayn macnaha. Wain yakaadu waxay sigayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey layusliquunaka inay ku simbirixiyaan oo ku legdaan, biabsaarihim aragyaalkooda inay kugu legdaan oo ishay kugu fiiqayaan, lamaa goorta samicuu ay maqlaan addikra qur-aanka markay maqlaan, wayaquuluuna waxayna leeyihiin inahu isaga Muxamed lamajnuunun waa waalan, waa mid waalan. Wamaa huwa mana uusan ahaanin qur'aanku ilaa dikrun waana mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Suurat lxaaqa, suuradanna waa suura makiya iyadan. Alxaaqatu tii xaqiiqada ahayd, tii xaqa ahayd ee xaqiiqada ahayd. Maa maxay bay alxaaqatu midda xaqiiqadii ay tahay, midda xaqee xaqiiqadii maxay tahay, maxaad ka ogtihiin? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu midda xaqiiqadihi waxay tahay, maxaad ka ogtihiin? Waxba kama warhaysaan. Haddaa laydiin sheegi. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun ree Caad bilqaaricati tii kawinaysay bay beeniyeen. Waa isla qiyaamadii magacyadeedii wey, tii kawinaysay oo khalqiga garaacaysay ayay macnaha beeniyeen. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay markay beeniyeen, biaagiyati qayladii qooqanayd baa lagu halaagay, qayladii xadgudubtay ee qooqday ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun ree Caad miya fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin oo aada u qabow hamaday ah, ama sarsarin qararaclaynayso shanqaraysa, caatiyatin oo ayadana madax adag oo xadgudubtay, ayaduna xaddeedii lagu yaqaanay tilowday. Sakharaha dabayshaasoo sakharahaa alla uu sakhiray, calayhim korkooda ayuu ku sakhiray, 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin iyo maalmo 8 ah, xusuuman oo isku xiga israacraacsan oon kala go' lahayn. Fa taraa waxaad arkaysaa alqawma qowmkii baad arkaysaa Fiihaa maalmaha iyo habeenadaa dhexdooda sarcaa xaalo ay yihiin kuwo legdan, kuwo yaallo daadsan ayagoo ah, kaannahum waaba ayagoo acjaazu naklin, geeda timir ah jiridahooda oo kale ah, geeda timir ah jiridahoodii baad moodaa, khaawiyatin oo khali ah, yacni gudaheedu bolol ah, waxba gudaha uusan kaga jirin. Fahal taraa ma aragtay ninyahow lahum iyaga ma u aragtay min baaqiyatin naf ka hadhay, nafka baaqi ah adigu weligaa ma aragtay? Wa jaaa waxaa yimid fircawnu, fircawn baa yimid, iyo waman kuwii qablahu hortii ahaa, maxay iyo walmu'tafikaatu iyo degmooyinkii gambismay, waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilficlati alkhaati'a, falkii gafsanaa, falkii gafsanaabay la yimaadeen. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum wuu qabtay alle akhdatan qabasho raabiyatan oo kororsan, yacni qabasho siyaada ah oo qabashooyinkii kale aan la mid ahayn buu qabtay. Sidaasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innaa anagu lamaa goortii taqaa ay xadgudbeen oo almaau biyihii ay xaddoodii dhaafeen oo bateen, xamalnaakum waan idinku xambaarnay, filjaariyati doontii soconaysay baan idinku xambaarnay. Maxaan saa u yeelnay? Linajcalahaa inaan yeello darteed ficladaas, lakum idinka inaan idinka yeello tadkiratan mid lagu waana qaato. Wa taciyahaa waxaana weelaynayso xifdiyeysa ficladaa iyo dhacdada sidaa u dhacday, waxaa weelaynayso wax ku qaadanaysa udunun dheg waaciyatun oo wax weelaynaysa wax xifdinaysa. Macnaheedu waxa weeye inta suuradda qaybteeda hore ah qiyaamadaa lagu bilaabay. Qiyaamadii baa wax layska weydiiyo, waxaa la yidhi maxaad ka ogtihiin warkeedu waabad moogtihiin, waa dhagaystaa layna iyo ummadihii qiyaamada beeniyey wixii ku dhacay baa laynoo sheegay. Ree Thamuud iyo ree Caad iyo Fircawn iyo intii ka horraysayba maxay isku raaceen? Waxay beeniyeen qiyaamaday beeniyeen, xaaqadiibay beeniyeen, qaaricadiibay beeniyeen. Markay beeniyeenna intayna aakhare gaadhinba adduunkiibaa Ilahay ka takhallusay subxana wa tacala. Qaababkii looga takhallusayna saasaa laynoogu sheegay. Macnaha waxa weeye ummaddii qiyaamada lagu kari waayey iyo rumaynteeda iyo u diyaargarowgeeda halagaasoo kala haysta. Qiyaama taasaa la yidhahdaa. Amaa iyadu dib baa laynooga faahfaahin doonaa sida la kala noqon doono. Alxaaqatu midii xaqiiqada ahayd. Xaaqadu waa asmaa magacyada qiyaamada mid ka mid ah. Waxaana xaaqa loogu bixiyey waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah wey, xaqiiqo dhab ah wey, saas maana waa xaqiiqo dhacayso oon shaki ku jirin. Alxaaqatu tii xaqa ahayd ee xaqiiqada ahayd. Maa maxay bay tahay alxaaqatu midda xaqiiqadii? Su-aasha maxaa laisu weydiinaya? Haddana waa lagu celiyey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyood ka og tahay maa maxay bay tahay alxaaqatu midda xaqiiqadii? Taa la sheegaya xaqiiqada maxaad ka ogtaood kala socotaa? Maxaa su-aalaha laisu weydiinaya? Waa litafkiim, waa weynayn, arrintaa la weyneynaya. Innagana waa laydina soo jeedinaya oo dareenkeenna iyo attentionkeenna la soo jeedinaya, bal soo jeedsada laleeyahay. Leanna ruuxa markaad doonayso inuu waxaad sheegayso qabsado ousan ka fakanin, horta su-aal baa lagu tuuraa. Markaad su-aasha ku tuurto, su-aashaa ka jawaabideedu waxay soo jeedinaysaa dareenkiisii o dhan. Dareenkiisu markuu kuu soo jeedsado waxaad rabtaa loo dhiibaa markaa, soo ma? Marka bal qiyaamo warkeeda dhegaysta, maxaad ka ogtihiin, maxaad ka haysaan, maxaad kala socotaan? Markaba waxaan odhanaynaa waxba kalama soconay, bal ha naloo sheego. Waatani hooya wey marka, saas wey macanaha. Ayib, kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud, wa Caadun iyo ree Caad waxay beeniyeen alqaaricatu midii kawisada ahayd. Qaaricadu waa iyadana waa magacyadeeda mid ka mid oo qaarica waxaa loo yidhi khalqigoo dhan bay garaacdaayoo kawisaa, soo ma? Sida dubaha birta loogu kawiyo kaleeto ama dhagax, saasoo kale khalqiga u kawisaa. Wax alla waxay kawisadan way burburisaa. Samaawaadkanay kawinaysaa, dhulkay kawinaysaa, buurahay kawinaysaa, waxay kawisana waa u dhammaynaysaa. Bini aadamka waxay kawinaysaa, qalbigiisay kawinaysaa, cabsi iyo waxay ku ridaysaa argagax, waxay reebaysaa ma jira. Tiis taasay beeniyeen reer Thamuud iyo ree Cad. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay iyaga biaaqiyati, qayladii xadgudubtay baa lagu halaagay. Taaqiyadu waa seexadii iyo qayladii lagu halaagay baa xadgudub ahayd. Qaylo la yaqaano oo bini aadamku yaqaano oo khalqigu yaqaanay dhaafsanaydoo xaddeedu xad la sheegi kara maba ahayn, saas macana. Ibnu Jariir yaa sidaa odhanaya. Wa amaa Caadun ree Caad miya, fa uhlikuu waa la halaagay iyaga biriixin dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qabow oo hamaday ah, haddana xoog u socoto oo qayliyaysa, caatiyatin Oo iyadana madax adag oo gudub oo xadgudubtay. Caatiyatin, caatiyada waxay culimadu qaarkood leeyihin yacni madax adayg iyo naxariis daray isku darsatay oo haba yaraatee ma naxariisanayso, mana naxayso. Caatiya waxay ku timaado waa iyaduna way tirtiraysa. Ama waxaad tidhahdaa caatiyatin waxay derdertay oy xad ay macnaha waxa weeye dhaaftay malaa'igtii khasnadaha dabaylaha haysay. Dabaylaha ilaan khasnadaha laga soo diraa, layskama soo diro, qiyaas baana lagu soo diraa. Malaa'igtii mas-uulka ka ahayd bay dabayshani intay soo derdertay bay qiyaas la-aanba kusoo baxday. Caatiyatinna sidaana waa tafsiir lagu fasiro, waxay ku soo baxday iyadoo soo dhaaftay khasanadii macnaha mas-uulka ka ah. Saas macnaha sakharahaa dabayshaasoo uu sakhiray Alle calayhim korkooda ayuu ku sakhiray oo ku salliday 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood. Intaasay ku wareegeysanaysa dabayshaasi. Waxaa la dhihi jiray dabuur. Nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur, waa ka nabigu uri sal lay slam. Xusuuman maalmaha iyo habeenadaasoo xusuuman isku xigo oo israacraacsan, maalin uma dhexayso, habeenna uma dhexeeyo. Fatara waxaad arkaysaa markay ku wareegeysatay sida ay ka dhigtay waa sidee. Fatara waxaad arkaysaa alqawma qowmkii baad arkaysaa fiihaa maalmaha iyo habeenadaa dhexdooda sarcaa xaale ay yihiin kuwo la legday oo la daadiyey. Hal mid oo taagan kuma jiro, dhulkay daadsan yihin. Say u egyihiin markay daadsan yihiin? Kaannahum waaba ayagoo acjaazu naklin, naklintu waa bimacna jamca wey, geeda timir ah salalkoodii iyo jiridahoodii baad moodaa. Geedaha timirta ahoo khaawiyatin, yacni waxa weeyaan gudaha ka bololay. Khaawiyadu bimacnaa waxa weye khali ah wey, khali ah oo gudaha ka bololay. Geeda timira oo dogobya oo dhacay, haddana gudahooda wax ku jira uusan jirinoo wixii gudaha ku jiray laga saaray, saasaad moodaa. Yacni dabayshu intay dabada ka gasho oo uurku jirta oo dhan ay banaanka u tuurto bay isagiiyo qolofay meel ku tuuraysa. Dogob dhacay baad moodaysaa. Marka niman xoog xoog badanoo waxay ahaayeen, yani qooray ahaayeen nimankaas reecad aad u waaweyn bay ahaayeen. Markuu saa u yaallo marka dogob dhacay iyo geed jiridii baad moodaysaa macnaa intuu la egi. Gudaha markaad fiirisana wax gudihiisa ku jira male, soo ma jeed? Khaawiyada saasaa laga wadaa macnaa. Fahal taraa ma aragtay buu rabbi leeyahy subxana wa tacaala, taraa ma aragtaa lahum iyaga min baaqiyatin naf hadhay ma aragtaa? Wax ka hadhay miyaad aragtaa adugu? Xataa taran ay dhaleen oo ka hadhay lama hayo, cagtaa la wada mariyey. Wa jaa waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid kuwaa gadaashooda. Waman duulna wuu yimid qablahu Fircoon ka horreeyey. Fircoon iyo intii ka horreysay way yimaadeen iyaguna. Waalmu'tafikaatu kuwii gembismay iyaguna way yimaadeen. Bilkhaati'ati bay la yimaadeen. Kuwa gembismay waa qura qawmi Luut. Taan soo marnay Nebi Luut kuwii loo diray degmooyinkoodii waa kii la dabagembiyey oo la rogay, somaynaan soo marin? Iyagaasaa laga wadaa almu'tafika. Waalmu'tafikaatu degmooyinkii la gembiyey baa waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilficlati alkhaati'a, ha falidii gabsanayd, falidii iyo ficilkii gabsanaayee khaldanaa ayay la yimaadeen oo gaalnimo iyo rusushoo la beeniya. Facasow markaasay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rusushiisii bay caasiyeen. Rasuulku bimacnaa jinsi wey, rusushii rabbi bay caasiyeen. Fa akhadahum wuu qabtay Alle akhdatan qabasho raabiyatan oo siyaada ah. Raabiyadu bimacnaa waxa wey dheeraad ahoo ka kororsan wixii la yaqaanay, aad u adagoo daran wey macnaa oo weyn. Innaa anagu lamaa goortii taqaa ay macnaha waxa wey qooqeen reer Nebi Nuux qoladiisii sida loo halaagay baa laynoo sheegay iyadano. Innaa anagu bu rabbi ilahi subxana wa tacaala lamaa goortii taqaa ay xadgudbeen oy bateen almaau biyihii samada iyo dhulkaba ka wada yimid markay xaddoodii dhaafeen, xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay filjaariyati doontii socotay baan idinku xambaarnay. Waa doontii Nebi Nuux oo kuwa markaa Qur-aanku uu degaya joogaa ma dadkii doonta fuulay bay ku jiraan? Innagase hadda Qur-aanku saa inoola hadlaya ma kuwii doonta fuulay baynu ku jirnay? Ha, waynu ku jirnay, waynu ku jirnay. Maxaa yeelay yani waalidiinteen bay ahaayeenoo dhabarkoodaan ku jirnay. Saasay ku rumoobaysaa. Qolo walba oo lala hadlayo doonta way fuushanayd. Doontaasaan idinku xambaarnay barbi subxana wa tacala biyuhu markay adduunka qabsadeen. Linajcalahaa doontaasi waxaan ficladaa waxaan saa u yeelnay, waxaanu qoladaana u halaagnay, idinkana doonta idinku badbaadinay. Linajcala inaan yeelno daraaddeed haa ficladaas ama haa doonta ka dhig waa la dhihi karaa. Lakum idinka inaan idinka dhigno tadkiratan waana inaan idinka dhigno midaad ku waana qaadataan oo wax ku qaadataan. Wa taciyahaa yani iyo wa taciyahaa inay xafido oo ay weelayso udunun dhag waaciyatun oo wax xifdinaysa oo wax weelanaysa. Dhaguhu isku mid maaha.
Dheg baa wixii ku dhacaba dhinaca kaleeto u bixisa, oo markay halkan ay wax ka maqasho dhanka kale ka sii daysaa, waxba kuma qaadato. Dhegna wixii soo gaadha qalbigay u gudbisaa, qalbigaa markaa wax ku qaata, way kuwaana qaadataa, isbeddel bay keentaa. Dhegta marka wixii saa u dhacay iyo biyihii adduunka qabsaday iyo qisadii Nebi Nuux iyo doontii laynagu qaaday iyo dhegta wax ku qaadanaysa waa dhegtay, waa dhegta wax xifdida ee weelaysa ee wax ku qaadata. Taas way macnaha. Ayib, faida nufiqa fi suuri nafkatun waaxidatun waxumilat alardu waljibaalu fadukata dakatan waaxida. Waata marka qiyaamadii iyo sida la kala noqon doono. Faidaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, suurka markii la afuufo buunka wey, nafkatun afuufid waaxidatun oo mid ah oon mar labaad lagu celinayn, oo waxumilad la xambaaro alardu dhulkii la xambaaro, waljibaalu iyo buurihii, oo fadukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan oo mid ah, mar labaad lagu celin maayo. Fa yowmaidin maalinka ayaa waqacad waxaa dhacday alwaaqicatu, dhacdadii baa dhacday, tii dhacaysa waa dhacday marka. Wanshaqat oo wanshaqat ay macnaha jeexjeexanto oy dildilaacdo assamaau samadii, oo fa hiya iyadu yowmaidin maalinkaa waahiyatun mid jilicsan wey, taag daran oo jilicsan wey. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha samada dhinacyaheeda korkooday ahaadeen ay ahaadeen. Halkaasay jooga malaa'igtii, samaday deganaayeen baa lagu dhexdhacay, markaasay ka qaxeen, xag iyo xaggaa la kala istaagaya. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxaa xambaaraya fawqahum korkooda xaal uu ahaaday yowmaidin maalinkaa hamaaniyatun sideed baa xambaaraya. Yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigayaa, isbedelkaasi markuu dhacayo maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigaya oo Rabbigiin laydin bandhigaya. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay xaggiina ka ahaatay khaafiyatun xaalad qarsoon, xaalad qarsoon oo hadda qarsooni maalinkaa qarsoonaan mayso. Sidaasaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Fa amaa man ruuxii marka uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay haa umuu hooya oo iqra'uu aqriya kitaabiyah, kitaabkayga akhriya, walba hooya ila fiiriyo akhriyuu leeyahay. Innii anugu danantu waxaan maleeyey oon filayey annii anugu mulaaqin inaan mid la kulmaya xisaabiya, xisaabteeda inaan la kulmaya waa filayey. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay raadiyatin oo raalli ah, fii jannatin janno dhexdeed buu ku sugan yahay caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa midhaha laga guranayaay daaniyatun mid dhow ay tahay oo lagu rafaaday. Kuluu cuna baa la odhanayaa oo washrabuu cabba hanii'an cabbitaan iyo cunitaan boogaagsi leh bimaa shay sababtii ku cuna oo ku cabba aslaftum aada hormariseen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegey, maalmihii tegay ee adduunya waxaad soo shaqaysteen ku cuna oo ku cabbaa la odhanaya. Aaqara markay dhacdo wata suurka marka la afuufo afuufistiisa waa hal mar, waataan soo marnayo. Ma saddex goor buu dhacayaa mise laba goor buu dhacayaa? Khilaafun bayna alculamaa. Waxaa loo badan yahay inuu suurku laba goor yahay, midna waa midda adduunka lagu gebagabaynayo, midna waa midda lagu soo noolaanayo. Saddex bay qaarkood ka dhigayaan oo nafkhatulfazac bay ku darayaan. Ayib, marka markii la afuufo hal marun baa la afuufaya, halkaa mar baa ku filan. Malag baa u taagan Israafiil, sida nabiga ka sugan sal lay slam, malaggaasaa u diyaarsanoo haddaba isdiyaariyey. Markaas ay dhacdo dhulkaa la qaadaya, buurahana waa la qaadaya, hal mar baa la burburinaya, waa la isku dhufanaya, khalaas. Waxay noqonayaan budo iyo dambas bay noqonayaan iyagoo dhanba. Bustaas hawada guuraysa bay wixii o dhan ba noqonayaan, waa isku dhex yaaqeen. Maalinkaa wey maalinkay horta dhacdadan laydinka sheekaynayo ee laydin leeyahay alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa, dhacdadaasi maalinka dhacaysa waa maalintaas. Adduunkan aad arkaysaan o dhan isbeddelku ku imaan doono macna. Samadan aad arkaysaane xoog gallana iyaduna way dildilaaci doontaa, ayaduna saa isu haysan mayse, way dildilaaci, way jeexjeexmi. Fa hiya yawmaidin waahiyatun, waa maalintaa waa dabacsan tahay oo way jilicsan tahay. Maanta way adag tahay, wax geli kara ma jiro, laakiin maalinkaa hawlkay dhibaatada taagan ayadii way dabcaysaayo way jilcaysaa. Maalinkaasaa idinka malaa'igtiina samadii markay ay dildilaacdo samada dhinacyadeeda iyo darfaheeda meeshaasay malaa'igtii joogtaa. Ilaan samadan malaa'igtaa degan, guryaha malaa'igtooda. Haddii guryihii la galay oo samadii dildilaacday, malaa'igtii xaggey aaday? Waa su'aal. Waalmalaku calaa arjaa'iha, samada fiidaheeda iyo darfaheeda iyo dhinacyadeeda xaggay jiraan, macna xaggay aadeen. Carshiga Rabbi baa maalinkaa la xambaarayaayo waxaa xambaaraya sideed baa xambaaraya, sideed baa xambaaraya. Ma sideed malag baa mise waa sideed saf oo malaa'igta ka mid a? Allahu aclam.
Laakiin malaa'igta Ilaahay baa carshigiisa qaadaya maalinkaa isaga ah. Malaa'igtaa carshiga qaadaya malaa'ig caadiya maaha, malaa'ig abuurkooda uu caadi yahay maaha. Sida xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal ly slam min xadiidi Jaabir, Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: udina lii an uxadita can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarshi maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam, buu nabi uri sal lay slam. Waxaa la ii idmay oo Alla ii ogolaaday inaan idinka sheekeeyo malag Ilahay malaa'igtiisa ka mid oo malaa'igta carshiga Ilahay xambaarsan mid ka mid ah. Malaggaas dhegtiisa carjawdeeda ilaa garabka inta u dhaxaysa 700 oo sano ayaa loo soconaya. Ka warrama, dhegteenna iyo carjawdeeda iyo garabka intay isu jiraan, xataa taaka waa ka yar, sooma? Asaga intiisaasi waxay isu jirtaa 700 oo sanaa loo soconaya, gaadiidka ugu dheereeya haddaad saaranta. Malaa'igtaas wey malaa'igta carshiga xambaaraysa, leanna carshigu caadi maaha. Malaa'igta carshiga xambaaraysaana caadi maaha. Malaa'igtaasaa carshiga Ilahay soo xambaaraysa maalinta iyada. Maalinkaasaa dadow laydin bandhigayaa oo Rabbigiin laydin bandhigaya. Maalinkaana wax maanta qarsoon ma qarsoonaan doono, wax walba banaankaa la keenaya. Ruuxii maalinkaa kitaabkiisa laga siiyo midigta, kitaabka waxaa laga wadaa diiwaankii camalku kugu qornaa, farax buu la yani farax buu macnaha waxa weeyaan ayuu farax buu yani aad buu farax buu macnaha wuu farxaya. Markaasuu dadkii kale wuxuu leeyahay: war hooya oo bal ila akhriya kitaabkan. Ruuxu markuu faraxsan yahay waxa in lala arkuu jecel yahay, markuu murugsan yahay oo shaygu ceeb yahayna inuu qarsaduu jecel yahay, sooma? Wixii wanaag ah ee aad leedahay iyo nasiibeed leedahay inay dadku kula ogaadaan baad rabtaa. War bal ila akhriya leeyahay, bal kaalaya ila fiiriya. Anigu adduunka markaan joogay waan filahayay inaan xisaabtayda la kulmayo, waan is ilaaliyey. Kaasi nolol raalli ah buu ku sugan yahay. Raalli ah waxaa laga wadaa uu raalli ku yahay, ku qanacsan yahay, janno sarraysuu ku sugan yahay. Jannadaana midhaha laga goosanaya waa dhow yihiin oo lagu rabaadi maayo. Waxaa la leeyahay cuna oo caba. Cunitaanka iyo cabitaankaasi waa mid laydinku jecel yahay oo boogaagsi la wey. Maxaad ku hesheen? Waxaad ku hesheen wixii adduunyada aad soo shaqaysateen maalmihii tegey, camalkiinni iyo shaqadiinni baad ku hesheen. Saasaa Ilahi subxana wa tacala uu ku odhanay. Fa idaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, buunka dhexdiisa markii la afuufo, nafqatun afuufis, waaxidatun oo mid ah, oo waxumilad la xambaaro alardu dhulkii iyo waljibaalu, waxumilad la xambaaro alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii la xambaaro, oo fadukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo mid ah. Fa yowmaidin maalinkaasay waqaca dhacday alwaaqicatu dhacdadii, dhacdo maalinkaasay dhacday. Wanshaqat ay jeexjeexantoy dildilaacdo alsamaau samadiina ay dildilaacdo. Fa hiya iyadu yowmaidin maalinkaa waahiyatun tu jilicsan oo yani waxa weeyaan taag daran wey. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeday ku sugan yihiin, samada dhinacyadeeda, dhinacyada korkooda ayay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, fawqahum korkooda, fawqahum fawqa alkhalaa'iqi wey. Yowmaidin maalinkaa amaaniyatun sideed baa xambaaraya, sideed malag ama sideed safoo malaa'ig. Yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigaya oo Rabbigiin laydin bandhigaya. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay idinka idinka mid tahay khaafiyatun xaalad qarsooni, xaalad hadda qarsooni Rabbi agtiisa ku qarsoonaan maysee wax walba banaankaa la keenaya. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi midigta laga siiyo, si asturan baa loogu dhiibaya, sida xadiiska nabigeena kusugan sal lay slam, xadiidu najwa min xadiidi Cabdillahi bni Cumar kusoo arooray. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: haa umu, war hooya oo qaada oo iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Haa umuu kitaabiya, iqra'uu kitaabiya, saas wey tanaasucu. Innii anugu danantu waxaan malaynayay annii adduunka markaan joogay annii anugu mulaaqin inaan ahay mid la kulmayo xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayaan malaynayay. Waan ku talagashanaa xisaabtani inay imaan doonto. Haddaad ku talagashani macnaha waan soo diyaar garoobay wey macnaha, saas weeyaan. Fa huwa isagu kaasi fii ciishatin nolol dhexdeeduu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli ah, raalli uu ku yahay laga wada, fii jannatin janna dhexdeeduu ku sugan yahay, caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa midhaha laga guranayaay daaniyatun kuwa dhow ay yihiin. Kuluu cuna baa la odhanayaa oo washrabuu cabba hanii'an, cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh, laydinku jecel yahay, raallina laydinka yahay. Sidaa wey macnaha. Bimaa shay sababtii ku cuna oo ku caba aslaftum aada hormariseen fil ayaami maalmihii dhexdooda alkhaaliyati ee tegey, maalmaha wixii aada hormarsateen oo adduunyadii ah, taas sababteedaa laydinku siiyey. Ilahay fadligiisaa lagu helaaye. Laakiin ad markii lagu yidhaahdo waxaan adaa soo shaqaystoo shaqadaadiiyo dhididkaagii baad ku heshay, Iyo markii lagu yidhahdo bilaash baa lagugu siiyey, ma kala macaanta mise ma kala macaanta? Ya, waa kala macaanta. Waa dhididkaagii marka la yidhahdo markaasaad jecesha, saas maana. Laakiin jannada fadli ilahi baa lagu galaa subxana wa tacala, camalkana waa fadli ilahi, ilahay baa ku waafajiyey, saas maana. Ayib. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, bidixdiisa looga dhiibo, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadeedi lam uuta aan laysiinin kitaabiya kitaabkayga aan laysiinin, oo walam adri aanan ogaanin maa maxay bay xisaabiya xisaabtaydu tahay aanan ogaanin. Yaa laytahaa shallaytadayde shallaytadeede kaanat ahaataya maxay u ahaan weyday alqaadiyata midii u xukunta igaba takhallustaba maxay u ahaan weyday geeridii hore oo maxaa la ii soo celiyey. Maa aqnaa ma deeqin cannii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii waxba iigama deeqin. Halaka waxaa halaagsamay cannii aniga xaggayga sultaaniya awooddaydii baa iga halaagsamay, dowladnimadii wixii baaba'day. Khuduuhu qabta baa la odhanaya marka warkiisiiyo calacalkiisa ka bax. Khuduuhu qabta oo fagulluuhu katiinadeeya, uma kadibna aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, uma kadibna fii silsilatin silsilad dhexdeeda, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 70 diraacan oo dhudhun uu yahay, faslukuuhu dhex geliya, silsiladaas dhex geliya. Maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midkaan rumaynin buu ahaa billaahi alla midkaan rumaynin buu ahaa allihii alcadiimi ee weynaa. Walaa yaxudu mid aan boorinin buu ahaa calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudkiisana muusan ku boorin jirin dadka. Falaysa ma ahaanin marka lahu isaga alyawma maanta haahunaa halkan uma ahaanin xamiimun mid u dhow, mid qaraaba ama si kale ugu dhow ma leh, walaa dacaamun cuntana uma ahaanin ilaa min ghisliinin carun mooye, qashinka iyo carinka carunka iyo malaxda iyo qashinka ka daadanaya ahlu naarka jidhkooda ayaa laga wadaa. Laa ya'kuluhu ma cuno ghisliinka ila alkhaati'uuna kuwa gafay mooye cid kale ma cunto. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa gafay unbaa loo diyaariya cuntada iskale macnaha. Waa qaybta labaad oo dadkii adduunka isdhigtay wey, munaafiq iyo gaal iyo inta la halmaala oo adduunka isdhigtay oo shaqaysta laga keri waayo wax beerta kuwaa wey macnaha. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda laga siiyey, oo astaantaasaa lagu yaqaanaa, waraa'a dahrihina waan u tegi doona, dhabarkaa looga dhiibaya. Macnaha waxa weye gacanta bidixdaa looga dhiibaya, laakiin dhanka hore looga dhiibi maayo. Gacantii bidixdaa inta gadaal la mariyo yaa xagga dambe kitaabka looga soo dhiibaya, ihaanatan lahu wey macnaha. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacanta bidixda, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadeede lam uuta aan laysiinina kitaabiya kitaabkayga aan laysiinina, maxaa la ii siiyey kitaabka, waa diiwaankii wax ugu qoranayeen iyo riboodkiisii wa. Walam adri oo aanan ogaanina maa maxay bay xisaabiya xisaabtaydu tahay, inaanan ogaanin baa igu ficnaan lahayd wey macnaha, maxaa ii ogeysii hoogayge. Yaa laytaha shallaytadeede kaanat maxay u ahaan weyday, muxuu ka wadaa yani geeridii hore wey, geeridii adduunka uu kaga soo tegay adduunka soo dhaafisay buu leeyahay. Kaanat maxay u ahaan weyday taasi alqaadiyata midda iga takhallustay ee ii dhammaysay, saas wey macnaha. Saas yani tan ixukunto oo geeri abadiya igu xukunta maxay u noqon weyday dhimashadii adduunyadu, oo tan noloshan dambe maxaan ugu soo noqday wey macnaha. Maa aqnaa ma deeqin cannii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii waxba iima tarin, wixii xoola aan ururinayay iyo guryo iyo baabuur iyo shirkado waxba ma tarin, waxba ii qaban waaye. Halaka waa halaagsamay cannii aniga xaggayga waxaa iga halaagsamay sultaaniya awooddaydii baa iga halaagsantay. Awooddu yani waxa weye waa xoog, xoog wey, ama dawlad ama kursi ama reer ama wuxuun awoodood sheeganayso, tiina maanta ma jirto baaba'day oo meeshaasaa la wada qaaway, kii madax ahaa iyo kii wasiir ahaa iyo kii xoola haystay iyo kii faqiir ahaa meeshaa la wada taagay, wixii baaba'ay oo lama hayo warkooda. Khuduuhu qabta baa la leeyahay. Intaasoo calaacala markuu maro ayaa la leeyahay malaa'igtii zabaaniyada ah khuduuhu qabta oo fagulluuhu katiinadeey, gacmihiisa iyo luquntiisa isku xidha way macnaa gulluuhuda. Uma kadibna aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya. Uma kadibna fii silsilatin silsila dhexeeda, naarta markuu gudaheeda ku jiro gudaha loo dayn maaye, xorriyad loo dayn maaye, naarta gudaheeda lagu silsiladaynaya haddana. Uma kadibna fii silsilatin silsila dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 70 uu yahay diraacan oo dhudhun, faslukuuhu geliya oo dhex geliya. Saa markii loo wado in lagu marmarayaad moodaayo dhinacyahoo dhan ay ka marayso macnaha. Maxaa lagu maagayoo ninkani khalad ku galay muxuu ahaa oo cadaabkaa iyo dhibkaa loo marinaya?
Inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu mid aan rumaynin billaahi alle, allihii alcadiimi ee weynaa. Alla rumee baa lagu kari waayey oo raac. Walaa yaxudu ma uusan boorin jirin oo dadka muusan ku qalqaalin jirin calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa ama quudkiisa. Miskiinka wax ha la taro, ha la quudiyo, dadka muusan kala hadli jirin, muusan ku boorin jirin. U fiirsada meeshaas, miskiinka wax muuna siin jirin layskuma haysto. Wax ka sii daran baa laysku haystaayo, miskiinka wax siintiisii hadda maba joogtee, maxaad u dhihi weyday miskiinka wax ha la taro baa lagugu haystaa. Haddaad xataa masaakiinta adigu wax tarto, laakiin aadan dadka kala hadlin oo dhihin war masaakiinta wax tara, waad gelaysaa. Leanna maadan boorin jirin oo dadka maadan kala hadli jirin, adigu gacantaba wax ka siiy. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Xaqa ilaahayna muuda gudan jirinoo kaana laa yu'minu billahi alcadiim, waa xaqi ilahay. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiinna waa xaqii addoommada, xaq addoommana muuna gudan jirin, xaqa ilahayna muusan gudan jirin. Falaysa ma ahaanin marka lahu isaga alyawma maanta haahunaa halkan uma ahaanin xamiimun mid u dhow, wax u dhow oo wax u qabta ma leh, walaa dacaamun cuntana uma ahaanin iyo quut, ilaa min ghisliinin carun mooye. Khisliinka waataan soo sheegnayo, yani waxa waa qashinka ka dhashuuqa ama ka miirma dadka ahlu naarka, malaxdooda iyo dhiigooda oo naftuba ayna ku siinaynin. Saas macana. Laa ya'kuluhu ma uu cunayo qisliinka ila alkhaati'uuna, kuwa gafa mooyaane kuwa kale ma cunaan. Dadka iimaanka lehee dadaalaa cuntadoodu noocaa maehe, cuntadooda waa tii wanaagsaneed laga soo sheekeeyey, laakiin gaaladii munaafiqiintii inta la midka unbaa waxaan la siiyaa. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi yihi subxana wa tacaala, bimaa shay baan ku dhaaranaya tubsiruuna aada arkaysaan, iyo wamaa shayga laa tubsiruuna idaan arkaynin, labadaba waan ku dhaaran. Ee inahu isagu laqur'aanun qur'aan, laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, kariimun oo wanaagsan. Qur'aankani waa rasuul wanaagsan hadalkii wey. Wamaa huwa mana uusan ahaanin biqawli shaacirin, gabayaa hadalkii ma ahaanin. Qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqawli kaahinin, wadaad wax sheeg ah hadalkiina ma aha. Qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Muxuu yahay hadduusan intaa midna ahayn? Tanziilun soo dejin wey oo min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, haddii uu yani odhaah samaysan lahaa, calaynaa korkanaga hadduu odhaah nagu samaysan lahaa Nebi Maxamed, bacdal aqaawiili, odhaahyaalka qaarkood hadduu dushannada ku samayn lahaa oo nagu been abuuran lahaa, la akhadna waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini midigta, midigtiisaan qaban lahayn ama midigtaan ku qaban lahayn. Uma kadibna laqatacnaa waan goyn lahayn, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alwatiina, xididka halbowlaha baan jari lahayn. Famaa minkum idinka mid ma aha markaa min axadin ruuxna oo xaajiziina difaacaya canhu xaggiisa, koox difaaci karta idinkuma jirta. Marka macnaheedu waxa weye Rabbi wuxuu ku dhaaranaya makhluuq oo dhan. Soomaynaan soo marin Ilahay oo makhluuqaad gooniya ku kala dhaardhaaranaya? Maanta waxaan dul taagannahay Ilahay oo makhluuqiisoo dhan ku dhaaranaya. Saas wey, xataa naftiisaa soo gelaysa oo ku dhaaranaya Rabbi subxana wa tacala, lianna waxyaabaha jiro oo dhan waa waxaan arkayniyo waxaynaan arkayn. Soo saas maaha? Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi subxana wa tacaala, bima tubsiruuna waxaad arkaysaan iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkaynin baan labadaba ku dhaaranaya. Labadaba Ilahay waa makhluuqii o dhan buu ku dhaarta marka. Ee inahu isaga qur'aanku la qawlu rasuulin, rasuul odhaahdii wey, kariimin oo wanaagsan. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur'aanka waa Ilaahay hadalkiisa, laakiin rasuulka waxaa loogu tiirinayaa calashaani waa soo gaadhsiiye. Hadal haddii laguu soo dhiibo oo nin loo soo dhiibo oo hadalkii uu ku soo gaadhsiiyo, hadalkaa uu ku soo gaadhsiiyey waad dhihi kartaa waa hadalkiisii. Kii hadalka asalkaa iska lahaana waad dhihi kartaa waa hadalkiisii. Asalkana hadalka waxaa u leh kii uu ka soo fulay markii hore, laakiin kan waxaa loogu tiirinayaa calashaani waa muballiq, waa gaadhsiiye. Inay sidaa tahayna waxaa kutusaya, waxaan u tegi doonaa inahu laqawlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Oo yaa laga wadaa markaana? Jibriil baa laga wadaa. Markana waxaa laga wadaa Nebi Maxamed baa laga wadaa. Ma dhici karta marka inuu hadalkan asal ahaan Nebi Maxamed u yeesho, isla markaana haddana Jibriil u yeesho, ma dhici karto. Labadooda midna male, hadalka Ilahay baa iskale. Labadoodana waxaa loogu tiirinaya calashaani waa gaadhsiiyayaal, waa loo soo dhiibay, way soo gaadhsiiyeen. Jibriilna nebiguu soo gaadhsiiyey, nebiguna ummadduu soo gaadhsiiyey. Inahu laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin oo wanaagsan oo Nebi Maxamed ah, isagaa idin soo gaadhsiiyo, Alla idinka soo gaadhsiiye wey. Wamaa huwa mana uusan ahaanin qur'aanku biqawli shaacirin, gabayaa hadalkii ma ahaanin. Qaliilan wax yar maa aad u yar baa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqawli kaahinin, wax sheeg ah. Kaahinka waa midka wax sheeg sheego, waxyaalaha soo socday ka warwarrama. Wadaad wax sheeg sheeg ah hadalkiina ma aha. Qaliilan wax yar maa aad u yar baa tadakaruuna waansamaysaan ood wax ku qaadanaysaane. Tanziilun soo dejin weye Min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, intaasi waxay ka hadlaysaa haddii nebigu uu been abuurad yar nagu samayn lahaa oo hadallada qaarkood kulligood iskaba dhaaf, hadallada qaarkood ha oonaan odhanin hadduu nagu masabedan lahaayoo naga yeedhsiin lahaa oo nagu been abuuran lahaa, maba uunan jireenba. Midigta intaan qabanno yaanu xididka halbowlaha jari lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Kadibna cid difaaci karta idinkuma jirto. Marka waxa weeyaan lama dilin, halbowlana lama qabanin, wakaa xooga badan dawladda yeeshay, guulaystay. Maxay markhaati u tahay marka? Waxay markhaati u tahay inuusan nagu been abuurinayn rasuulka nagi yahay. Hadduu been abuurtan yahay lama daaye, waa ka takhallusi lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Walaw taqawala, hadduu odhaah samaysto, calaynaa korkanaga odhaah ku samaysto oo nagu been abuurto, bacda alaqaawiili, odhaahyaalka qaarkood, hadallada qaarkood hadduu nagu been abuurto, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigta. Ma midigtaan ku qabanaynaaba oo marka waxaa laga wadaa xoog baan u qabanayna, mise midigtiisaan qabanaynaabaa laga wadaa? Labada way suroobi karta. Midigtiisaan qabanaynaayo dee ruuxa markaad dilaysa midigtaa la qabtaa. Uma kadibna laqatacnaa, waan goynaynaa, minhu xaggiisa, alwatiina baanu goynaynaa. Watiinka waxa weeye waa xididka, yani waxa weeye halbowlaha ee wadnaha ka soo qaada dhiigga, kadibna maskaxda geeya, maskaxda ka qaado oo dhabarka agtiisuu maraa, ilaa dhabarku maraa, jidhka oo dhan buu wuxuu siiyaa dhiigga siiyaa. Xididkaasaa la yidhahdaa. Ilaa wuxuu ku xidhan yahay, isku xidhaa wadnaha iyo wuxuu isku xidhaa maskaxda, hoosna waa aadaayo jidhka kaleu isku xidhaa. Xididkaasaan goyn lahayn. Kaa ruuxa haddii la gooyo maba noolaan kara, waa ilbiriqsi ma noolaan karayo. Kaasaan goyn lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Famaa minkum, idinka mid maaha markaa, min axadin axad, axadka bimacnaa jamaca laga wada. Famaa minkum, idinka mid maaha, min axadin, koox idinka mid maaha, xaajiziina oo yani waxa weye difaaci kara, canhu xaggiisa difaaci kara oo naga celin karay. Axad naga celin kara markaa ma jiro wey macana. Wa inahu isagu qur'aanku latadkiratun, waano wey, lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa ayuu waano u yahay. Wa innaa anagu lanaclamu, waanu ognahay, anna minkum, inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa qur'aanka beeninaya. Wa inahu qur'aanku la xasratun, qoomamo weeye, cala alkaafiriina, gaalada korkooda qoomamuu ku yahay, oo waxa lagu helay iyo barwaaqada lagu helay markay arkaan way qoomoon doonaan wey. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiini, yaqiinta xaqeedii wey, waa xaqiiqo yaqiin aw biyo kama dhibcana wey. Ee fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Qur'aanka tilmaamihiis saas wey. Wa inahu qur'aanku latadkiratun, waana wey, lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaninayo, loo caqli celinayo, iyagaa intifaacsanaya ee khalqiga o dhan buu waana wey, laakiin iyagaa ku intifaacaya, saas daraaddeed baa iyaga loogu khaasiray halkan. Wa innaa anagu la naclamu, waxaanu ognahay, ana minkum, inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa qur'aanka beeninaya, kuwa qur'aanka beeninayo waa gabay iyo waa hadal Kaahin iyo waa asaatiiru lawaliin oo ka soo horjeeda inay idinka mid yihiin waa la soconnaa. Wa inahu qur'aanku la xasratun, qoomamo wey. Inahuda takdiibka waa loo celin karaa. Wa inahu takdiibka Ibnu Jariir iyo say rajaxayaan, la xasratun, beeninta qur'aanka la beeniyey waa qoomamo, ama wa inahu qur'aanka laftiisiibaba qoomamo aba, qalbigoodana qoomamuu ku yahay, aakharana way qoomoon doonaan. Wa inahu qur'aanku la xasratun, qoomamo wey, cala alkaafiriina, gaalada korkooda qoomamuu ku yahay. Wa inahu isagu laxaqun xaq, laxaqu lyaqiini, yaqiinta xaqa a wey, yaqiintii xaqa ahayd wey. Sideeda waxaa kala jira cilmu lyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin baa kala jira. Waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin shayga markaadan arag laakiin qalbigaaga aada hubto, shakina uusan kaaga jirin, waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin. Shayga markii ishaadu ay qabato waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Shayga markaad taabato ood la baashirtana waxaa la yidhahdaa xaqulyaqiin baa la yidhahdaa. Mithaalku waxa way masalan Kacbada hadda inay jirto soo ma shaki baa inagaga jira? Shaki inagagama jiro. Markii intaad tagtood Sacuudiga tagto, Kacbadii indhahaagu ay qabtaan ood aragto, waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin baa la dhahaa. Hadda markaad joogto laakiin aada hubto, welina aadan aragna, waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin. Ishaadu markay qabatana waa caynulyaqiin. Markii intaad tagto Kacbadii aad taabato ama dhex gashana maxaa la yidhahdaa? Xaqulyaqiin baa la dhahaa. Jannaduna waa sidaas oo kale. Jannadu hadda agteenna waxay ku tahay cilmulyaqiin. Qiyaamada markii la tago jannadii inoo muuqatana caynulyaqiin. Jannadii markii la galo dhex taagan yahayna xaqulyaqiin waay. Saas maana waa martabada ugu sarraysa ee cilmigu gaadho wey maana. Wa inahu isagu la xaqu lyaqiini, yaqiinta xaqa ee biyo kama dhibcaanka wey. Ee fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Waxaa nabiga ka sugan inuu yidhi aayaddani markay soo degtay ka dhiga rukuucdiinna. Sabbix isma rabbika alaclaana nabigu wuxuu yidhi sujuuddiina yeela. Subxaana rabbiya alaclaa baa la dhihi sujuudda, rukuucdana waxaa la leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Hada wabilahi tawfiiq.
Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin.